بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii Riyaadu Saalixiin ee qayimka ahaa ee uu qoray imaamkii weynaa, mualifkii weynaa, xafidahu llah, Imaamu Nawawi Addimishqi, Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri. Asagii culimadii ka horeeyey iyo kuwii ka waqtiga ahaa, isku qarniga ahaayeen, iyo kuwa maanta jooga intaba fii miisaan xasanaatihim Allah yeelo. Kuwii aakhare ee diinta iyo dacwada kitaabkaas iyo sunnadaas ee maaragtay ee u shafeecaan ee u doodaan Allaha ka dhiga. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo kuwii barto oo fahmo oo ku camal falo, Ilaahay hanugu daro. Waa kitaabka nagi Riyaadu Saalixiinka ayaa weli dhexda inoo marihayo. Waxaanu maraynaa baabkii 270aad, baab ahaan, xadiid ahaana 1599 xadiid weeyaan ayuu noogu ekaa. Waana cashirkii 62aad weeye, ama dersigii 62aad, 62aad ama 62aad, sida 62aad weeyaan, waa dersigii 62aad. Baabkan caawa ka bilaabeynana waa baabkii baabu nahyi can tacdiibi alcabdi waaddaabati waalmar'ati waalwaladi bigayri sabab sharciyin aw zaa'idin calaa qadri aladab. Baabu nahyi wuxuu u nahyi yahay, uu diidmo u yahay iyo ishortaag iyo mamnuucid, can tacdiibi alcabdi, addoonka in la cadaabo, la ciqaabo addoonka, iyo wadaabati, xayawaanka, daabada, geela iyo fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo waxa la rarto oo la ciqaabo, waxaa tabartoodaan ahee, ama gaajo iyo haraad iyo baahi iyo lagu dilo, iyo walmar'ati, haweeneydii in la ciqaabo oo la dhibaateeyo, iyo walwaladi oo la cadaab iyo dhib iyo wix iyo loo geysto, ama iyo walwaladi, ilmihii la dhalay oo la ciqaabo, bigayri maaragtay sababi sharciyin, sabab oo sharci a la-aanteed. Haddii ciqaabka la ciqaabayo uu yahay wax sharci oo diintu ee banneynaysa, waa goonideeda. Aw zaa'ida calaa qadri ta'diibi, qadarkii loogu talagalay in lagu edbiyo wax ka badan maaragtay zaa'id looga dhigo intii sharcigu uu ogol yahay, haddii la edbinayo wax ka ziyaado in lagula dhaqmo, diidmo la diiday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa bilwaalideyni, labada waalid oo idin dhashay, waa hooyadii aabiya, ixsaanan, samaan u sameeye, daacad ee samanfal u sameeye, wixii ixsaan oo sharcigu u ogol yahay ha loo sameeye. Wa bidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkana, ama dhowaashada derisnimada ama xagga nasabka ee dhalinyada idiin dhowna, ixsaan u sameeya, wanaag iyo samaan. Waxa ixsaan loogu sameynayana waa wuxuu sharcigu ogol yahay, wuxuuna sharcigu ogoleen ixsaan iyo daaca ma jirto. Walyataama, ilmaha cunuga aabihii uu dhintayna, yatiim waxaa la yidhaha markuu aabihii dhinta. Haddii hooyada dhimata rajaa la yidhaah, markuu aabihii dhinta yaa la yidhaah waa agoon. Walyataama, agoontana ixsaan ha loo sameeye, dhaqaaleentooda, tarbiyadooda, waxbaridooda, xoolahooda loo dhaqaaleeya, aan laga boobin oo laga cunin oo lagu israafin, kaagintaa dib u dhigatikooda aanad hormarsanin, waxaasoo dhan. Walmasaakiina, dadka masaakiintana ixsaan waa in loo sameeyo, wixii lagu dhaamo in loo sameeyo weeyaan oo wax loo qabto. Wajaari dilqurbaa, wajaari dilqurbaa, dariskii kuu dhowa ee maaragtay ee kuu dhowa asigana ma oo darisnimada kugu dhowaa, gaalbu ha ahaada hadduu rabe, albaab ahaan kuugu dhow oo isku dhegan tihiin, midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal iyo wuxuu iyo soo jeed wuxuu kaa jiraba, mitir ahaan dariska kuugu dhow, deegaan ahaan, guri ahaan, albaab ahaan, waa in ixsaan loo sameeya.
Ixsaan in loo sameeyo. Hadduu gurigu kaa sii jeedo oo dhabarka kuu soo duwa, albaabkiisu kaa sii jeedo, kan kaa soo horjeeda amaa kula siman, kaasaa kuu dhow. Maca inaa qaraabanimo iyo aqoon iyo saaxiibnimo iyo albaabkii kuu dhowaa intaad dhaaftid, albaab ka dheer oo ka shisheeya aad hadiyad iyo wax u geysid, aad caawisid, aad dhibaatadiisii iyo bariidadiisii iyo nabdaadintiisii iyo aad la raasatid, adoo kii kaaga dhowaa deris albaab ahaan aanan la soconin xaaladiisa, taa ayada waa ma sharciga ka hor imaanaysaa, xaq ma aha, aakharana waa lasu ciqaabaya, waa laisweydiinaya. Waljaari liljunub, dariskii kaa fogaa guri ahaan ama dhalya ahaan, intaa way noqonaysaa fogaashada, kaana waa inaa ixsaan loo sameeya. Wasaaxibi biljambi, qofka kula nool ee maarata ama ruumadka kula, ama aad wax wada baranaysaan, ama aad safar ka wada tihiin, ama saaxiibka aad tihiin, ama shirkada aad tihiin, waa inaad ixsaan u sameysaa. Wabni sabiil, maarata qofka maarata musaafirka ah oo socdaalahaya, ixsaan in loo sameeyo. Wamaa malakat aymaanukum, iyo gacmihiinu waxay hanteen oo addoomihii dad ahaadeen, adduunyo ahaadna, ixsaan waa in loo sameeya. In Allaha Ilaahi laa yuxibu, ma jecla, man qof kaana ahaaday mukhtaalan, shaafeertan iyo kibir badan oo mukhtaala oo shaafeerta badan oo qof weyn, Ilaahay ma jeclo. Oo shaafeertan badan oo isqaadqaad badan Ilaahay ma jeclo, oo mutakabira Ilaahay ma jeclo, fakhuurin oo faan badan oo faantamahayo oo faan badan Ilaahay ma jeclo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: cudibad imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii hiratin, bisad sababteeda, mukulaal ama basho ama nyaanyuur waxaad u taqaanay, bisad mukulaal sababteeda ayaa loo cadaabay oo naarta loo geliyay haweeney. Cudibad imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii hirati ay bisababi hirati, mukulaal daraaddeed, xabasadhaa ee xidhay, geed ee ku xidhay oo xabsi ee dhigtay oo geed ee ku xidhay sababteed, xataa maata, ilamaa geedkiisee ugu xirneed bisadaasu, nyaanyuurta bashadaasu ee maaragtay halkaa ee ku dhimato, ayadoo geedkii ku xidhan sidii ay ku dhimato daraaddeed. Bisadii ay geedka ku xidhay oo ayadoona geedkii ka furay sidaa ugu baktidoo ku dhimatay daraaddeedaa loo cadaabay haweeneyda. Fadakhalad way soo gashay oo fadakhalad way gashay fiihaa ay bisababihaabay annaara, naarta ee ku gashay ee ku muteysatay haweeneyda bisadaa ee xidhay oo xabsi ee dhigtay oo geed ay ku xidhay, ayadoo sidii geedkii ugu xiran ee bisadii mukulaashii ee ku baktiday sababteeda ayaa loo cadaabay oo naar loo geeyay. Laa hiya ayadu ma ahaanin adcamadhaa, intay geedka ku xirneed cunto ma ayna siin jirin, wasaqadhaa, tii waraabisayna ma ahaanin, tii cunto siisayna ma ahaanin. Cunto iyo biyana way u diiday, gaaja u baktiday siday geedka ugu xirneed bisadaas. Id xabasadhaa, way xabaastay, bisadnihaa oo bisadni. Walaa hiya iyadu ma ahaanin tarakadaa, tii geedka ka furtay oo sii daasay, ta'kulaha iska cunto, min khashaashi alardi, arlada xasharaadkeeda iyo dhul socodkeeda iyo waxay owal cuni jirtay oo ay ku nooleen ha iska gurubsato ha cunto e, ma ayna sii daanin oo geedkii kama ayna furin. Inta geedkii intay ku xirneedna cunto ma siinin, labadiiba way u diiday. Walaa hiya ma ahani haweeneyda haa tarakadhaa, tii ka tagtay oo sii daasay, haa oo bisadi, ta'kulaha iska cunta, min khashaashi alardi, arlada dhul socodkeeda iyo cayayaankeeda iyo xasharaadkeeda ha cunto e ee maadna ma ayna sii daanin. Muttafaqu caleyh. Sidaasaa loo cadaabay. Marka xayawaankii aan caqliga ahayn ee masaakiinta ahaa ee aan caqliga ahayn yaa loo cadaabay, dhibka loo geystay iyo ciqaabkaa sababteeda cadaab looga muteystay. Qof bani aadam oo Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam, haddii dhibaato aad u geysat, aad cadaabtay, aad ciqaabtay, ka waran, waa dhibaatay. Khashaash alardi waxa weye bifatxi lqaa'im almucjamati wa bishiini la akhriyay, almucjamati waa almukararati la soo celiyey, wahiya waa lee hawaamuhaa, dhul socodka weeyaan, iyo wa xasharaadka, xasharaadkeeda, cayaankeeda. Wacanhu waale can ibni Cumar radia allahu canhuma anahu Cabdullahi ibni Cumar mara wuxuu soo maray bifidyaani, laba kuray, laba wiil uu soo maray, laba dhalinyaro oo min Qureysho, Qureysho dhashay, laba wiil oo dhalinyaro oo Qureysha ayuu soo maray, soo agmaray, kuwaasoo qad nasabuu xiray dayran, shimbir ku xiray, geed ku xidhay. Shimbir intay soo qabteen ayay geed ku xidheen. Wahum ayagu yarmuunahu, toogta ay tooganayaan, way ku toog baranayaan shimbirkaan. Shimbira intay soo qabteen laba wiil oo Qureysha geed ay ku xireen ayay toogta ku baranayaan, ay ku toog baranayaan. Waqad jacaluu, wayna yeeleen, lisaaxibi tayri, ninkii shimbir ka lahaa, nin baa shimbir ka lahaa, qof baa shimbir ka lahaa.
Waxay u yeeleen oo kula heshiiyeen, way kaga bedesheen kula khatii'atin min nablihim, mid alla midkii gifo gamuunkay kusoo tuuraan, fallaadh ay kusoo tuuraan, fallaadh alla fallaadh ee aan shimbirkaa ku dhicin oo gala marto inuu qaato oo shimbirkiisii uu qaato bedelkiisa. Waxay yidhahdeen: "Shimbirkaagana sii, geed baan ku xidhanaynaa, toogtaan ku baranaynaa, shiishka toogtaan ku baranaynaa. Waxaana kaaga iibsanay oo kaaga bedelanay gamuun alla fallaar alla fallaar aan ku tuurno oo aan la gifno oo aanan ku dhicin, adaa qaadanaya, annaga nooma soo noqonaysa, adaa qaadanaya." Saasay kula heshiiyeen. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wey ismigii iyo colayn iyo xadgudub ayaa laisku caawinaya. Lisaaxibi wajcal way yeeleen lisaaxibi tayri, shimbirka saaxiibkiisa, kula khatii'atin baaneed oo min nablihim, wax alla waxay garab mariyaan oy gifaan oo ayna ku dhufanin oo ayna haleeshiinin oo leeb maaragtay gamuunkii fallaadhii ayna maaragtay uu qaato. Falamaa ra'ow, markay arkeen labadii wiil Ibna Cumar, dabeecadiisii wixigiisa yaqaanaa Cabdullahi ibni Cumar, markay arkeen isagoo meel dheer ka soo socd, tafaraquu, way kala yaaceen, meeshii bay ku kala yaaceen, way ka dareereen intuuba soo gaarin. Faqaala Ibnu Cumar, way ka kala carareen. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Man facala haada?" Shimbirka yaa sidan ku sameeyey, yaa sidan u galay, intuu geed ku xiray yaa sidan dhaawacan iyo waxan yaa u geystay? Lacana Allahu, Allaha nacalado, Allah cadaabka ku fogeeyo, naxariistiisa Allah ka dheeray. Man facala haada, ninkii sidan sameeyey Ilaahay cadaabka ku fogeeye, yaa sidan u galay shimbirkan? Ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, waxaan u lacnadahay, lacnada meel cila iyo jeebkayga ma aha iyo xanaaq iga keenay uma nacladahaye, lacana rasuul, rasuulka Ilaahay baa naclay sal alay wasalam, yaa man qof ittakhada yeeshay, suubsaday, ka dhigtay shay-an shay fii haadihi kan oo xayawaankan kamida alruuxa ee ruux dhale qardan kobdhab ka dhigtay, toog barasho iyo shiish ka dhigtay. Man ittakhada, qofkii suubsaday shay-an shay baaneene fiihi shayga asaga alruuxu nafi ay ku jirto oo nafley ah, oo aan geed iyo dundumi iyo waxa aan ahayn oo nafley, shay naf ku jirta oo noolo ah, qofkii ka dhigta qardan meel lagu toog baranayo oo shiish lagu baranaya, yaa oo toogta lagu baranaya ka dhigto oo ku shiish baranaya, Allaha nacalado, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Rasuulka ole oo nacaladii ayaan maqlay. Haddaba qofkii shimbirka sidan u galay, naxariista Ilaahay Allah ka fogeeyo, naarta cadaabka Allah ku fogeeyo. Muttafaqu caleyh. Saasuu yiri. Walqardu, qardigu waxa weeya bifatxi lqayni lmucjamad waraa'i la akhriyo, huwa hadafu maane, waa meesha hadafka iyo maane ee toogta iyo wixiga shiishka lagu baranhaya baa leen, oo la suubsado oo la calaamaysa. Iyo washay shay baa leen alladii shay oo yurmaa ilayhi, ee maarata xaggiisa fallaadha, gamuunka iyo waranka iyo xabadni iyo lagu soo maaratay, lagu soo tuuray oo lagu soo gamayo oo la calaamadeystay oo la suubsaday meesha iyadoo wey oo liishka shiishka toogta lagu baranhaya, kaasaa la yidhaha, yaa la yidhaha qardi iyo hadafna waa la yidhaha. Wacan Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: nahaa rasuul Ilaahay baa nahiye oo reebay sal aleyh wasalam an tusbara, waa leenay in la xabaaso oo xabsi la dhigo oo la cadaadiyo oo la ciqaabo albahaa'imu, waxma kastada. Muttafaqu caleyh. Bahaa'imna waa xayawaanka noolaha ay naftu ku jirto ee aan maaratay aan hallaynin oo waan baahnay, dhibkan iga dhaaf, waan xanuunsanayaa, waan baahanay, waan oomanay, waan daalanahay, waxaasaan u baahnay aanan ku oranaynin, kaasa ayaa la yidhaha bahaahim, wax ma kasto. An tusbara, tusbara in la xabaaso oo la xanimo maaragtay iyo oo jeel iyo xabsi la dhiga, la cadaadiyo, la ciqaabo albahaa'imu, bahaayimta ayuu nabigu reebay oo mamnuucay. Muttafaqu caleyh. Wa macnaha ay tuxbasa, la xabaaso, lilqatli, in la dilo ama la ciqaabo ama la saxariiriyo daraaddeed in loo xabaaso oo meel loogu xalayo ama meel loogu xidhno oo oon iyo gaajo iyo rafaad iyo dil iyo taa ayada nabigu uu reebay. Wacan Caliy, wacan Abi Caliy waxaa laga wariyay Suweyd ibni Muqarin radi Allahu canhu qaala wuxuu lehy: laqad ra'aytunii, waa is arkay, waan is ogahay, waan isgaranayaa, waan is arkay saabica sabcati, anoo maanta toddoba qof oo anigu aan toddobeeyo, toddoba aan ku ahay, toddoba anigu aan toddoba qof oo anigu aan toddoba ku ahay ayaan isgaranaya anoo la jiro, oo min Bani Muqarin, oo ilmo Bani Muqarin oo walaalahay, toddoba qof oo anigu aan toddoba ku ahay oo ilmo Bani Muqarina. Maa lanaa, nooma sugnaana, khaatimun, adeego Qof noo adeego oo khaadim oo noo adeega manaan haysanin, ilaa waaxidatun, hal addoon ah ayaa naga dhexaysay oo ayaa shirko ku aheen oo ayaa maaragtay naga wada dhexaysay oo noo wada shaqaynaysa oo noo khidmeynaysay. Ilaa waaxidatan, hal oo khaadimad oo shaqaale ah mooyaan oo adeegta. Laqamahaa, waxaa dharbaaxay gabadhii noo khidmeynaysa oo naga dhexaysay, asqarunaa, walaalaheen ninkii noogu da'yaraa, wiilkii noogu da'yaraa yaa oo yaraankanaga ahaa ayaa bahal dharbaaxa ah ayaa liqsiiyey. Fa amaranaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa ka war helay oo na amray yaa sal Allahu alay wasalam an nuctiqahaa, inaan sameyn xil iyo xaal iyo wixii aan uga dhigno iyo maslaxo inaanu xoreyno. Si kaloo dembigeeda iyo wixigeeda iyo ciqaabkeeda uga badbaadayna ma jirto yiri rasuulka, aad uga badbaadaysaan waa inaad xoreysaan. Taasuu na amray. Fa amaranaa, wuuna amray rasul sal alay wasalam an nuctiqahaa, inaan xoreyno ayuuna amray. Rawaahu Muslim maaragtay iyo xadiidkaa soo saara, waa saxiix. Fii riwaayati saabica ikhwata oo li toddoba walaala oo aniga ii sugnaaday. Marka inuu asigu sideed yahaa dhikan, amaa toddobada walaalaha asagaa toddoba ku ah, sidii markii horeba loo caday. Wacan ibni Abi Mascuud waxaa la weri radi Allahu canhu, Abi Mascuud Albadri radi Allahu canhu, qaala wuxuu i kuntu waxaan ahaa adribu kii garaaco oo karbaasho oo dhengadeeyo uleeyo qulaaman addoon yaa oo lii aniga ii sugnaaday ayaan karbaashay, bisawti shaabug, jeedal ayaan ku karbaashay oo ku tumay oo ku garaacay. Fa samictu waxaan maqlay anoo garaacay, waxaa maqlay sawtan qayli iyo dhawaq iyo yeermo min khalfii gadaashayd ee maaragtay laga qaylinhayo ayaan maqlay, xaggayga damba qayli dhawaaq ka yeerihayo oo uu leeyahay qofku wuxuu leeyahay: iclam, ogow, ogsoonow, Abaa Mascuud, Abuu Mascuudow, ogsoonow, ogow. Falam afham, ma aanan fahmin, asawta dhawaqa iyo qaylada iyo yeermada ma aanan maqal, min alqadabi, carada ihaysa daraaddeed, xanaaqa ihaya daraaddeed ayaa la maqli waaye. Ha wuxuu sheegay. Falamaa danaa, markuu iisoo dhowaaday, minii aniga suu usoo qaynaya, markuu iisoo dhowaaday oo uu soo dul joogsaday, faidaa huwa, waaba asagoo rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam, qofka ii yeerahay oo ii dhawaaqaya oo Abuu Mascuud oo ogow ilahaa waaba rasuulka Ilaahi, oo anigana maarata xanaaqan iyo addoonkan aan garaacayo aan kaga mashquulay. Fa idaa huwa, waa isagoo rasuulku yaquulu odhanhayo oo leh: iclam, waxaad ogaataa, Abaa Mascuud, yaa Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow, waxaad ogaataa ana Allaha alle aqdaru inuu kaa xoog badanya caleyka adiga, minka adiga waan aqdaru caleyk inuu Ilaahay kaaga xoog badanya minka adiga calaa haada alqulaami, wiilkan aad xoogga iyo wixiga aad u sheeganaysay Ilaahay baa adigana kaa xoog badan oo kaaga xoog badan oo kaa gooray oo kuu ciqaabay. Ana Allaha Ilaahey aqdaru asagaa awoodo oo karo oo kaaga xoog badan caleyka dushaada, minka adiga xaggaaga, calaa haada alqulaami, wiilka yar addoonkaleeyo aad xoogga u sheeganayso aad sidaa u ciqaabayso aad u dilaysid. Faqultu waxaan idhi: laa adribu mamluukan bacdahu abada, addoon damba gadaashi ulku dhufan mahayo rasuul Allow, maaragtay ma garaacaya, ma tumahaya, ma garaacaya, waa iga bis. Dib damba hadduu wax kasta oo qalad xataa uu iga sameeyo uu iga gala, dib damba u garaaci mahayo. Wa fii riwaayati fasaqada sawtu, hadalkii uu nabigu yiri daraaddeed sababteeda ayuu ushii shaabugii aan ku garaacayay ayaa dhulka iiga dhacday, miyadii maaragtay gacantaydii bay ka dhacday, min heybati, heybad iyo ixtiraam iyo xishmo iyo weyneyn iyo qadarin aan u haya rasuulka Ilaahay, iyo markuu rasuulku ereygaa yiri ushii jeedalkii aan ku garaacaya ayaa dhulka iiga dhacay. Wa fii riwaayati faqultu waxaa le: yaa rasuul Allow, huwa xorun, waan xoreeyey, liwajillah, Ilaahay darti ayaan u xoreeyey tacaalaa korahaaye, maadaama sheekadu eesaan dhahay dilkii aan dilay, garaacii aan garaacay, waxaan abaalgud iyo maslaxa iyo sameyn xur uga dhigahaya iyo xaalmarin inaan xoreeyo, waan xoreeyey. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: amaa low lam tafcal, haddaanan sidaa suubini, lafaxadka waxaa maaragtay ku feenan lahayd, waxaa ku cuni lahayd annaaru, naarta ayaa ku cuni lahayd, waxaa ku feenan lahayd yaa oo ku gubi lahayd oo ku cuni lahayd oo ku feenan lahayd oo ku cuni lahayd hilibkaaga iyo maqaarkaaga iyo lafahaagaba cuni lahayd oo shiidi lahayd, naartaa ku cuni lahayd. Amaa low lam tafcal, haddaanan sidaa suubinoo addoonkaa aanan xoreynin oo sidaa aad kusii heesan lahayd, ama maan dhacdoo xoreyno qof kale aad kasii gadi lahayd, lafaxadka waxaa ku gubi lahayd yaa oo lagu ciqaabi lahaa, lagugu naari lahaa, annaaru, naartaa lagugu ciqaabi lahaa, waa lagu cadaabi lahaa, oo lamasadka waxaa ku taaban lahayd annaaru, naartaa ku taaban lahayd. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray bihada riwaayat, riwaayaadkan isaga waa saxiix wey. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar Qaala wuxuu yidhi ana nabi sal allau alayhi wasalam: man daraba, qofkii garaaca, qulaaman, addoon oo lahu asaga uu leeyahay, qofkii tumo oo garaaca, maaragtay, xaddan, xad daraaddeed u garaaca, maaragtay, xad uu ka oofinhaya, maaragtay, daraaddeed qofkii u garaaco, xaddaasoo lam ya'ti, uusan la imaanin, dembi uuna la imaanin, dembigaasuu galay intuu yidhaha qofkii u garaaca addoon ya aw ladamaw, amaa dharbaaxeeyo, amaa feero, amaa dharbaaxo ku dhufto, fa ina kafaaratu, kafaara gudkiisu, an yuctiqahu, waa inuu xoreeyaa. Si kaloo addoonka aad dharbaaxday amaa aad tuntay dembigii lagaaga dhaafaya ma jirto, lagaaga cafinaya, Ilaahay kaaga cafinaya, waa inaad xoreysaa. Sidaan baa dembigaa uga badbaadaysaa. Rawaahu Muslim. Wa can Hishaam ibnu Xakiim Ibnu Xizaam radi Allahu canhuma annahu asagu mara wuxuu soo maray, Xakiim Ibnu Xizaam baa leedahay, Hishaam ibnu Xakiim bishaam, Shaam ayuu soo maray, calaa unaasin, dad buu soo maray oo min admaadin, oo qoto oo beero qodato oo beero falasho oo beero tabcato ah ayuu soo maray. Dad beero qodato oo beeraley oo noloshoodu ay tahay beero tabcashada ayuu soo maray, kuwaasoo qad uqiimuu oogay, maaragtay, la taagtaagay oo la oogay, la qotomiye, la istaajiyey, fi shamsi, qoraxda dhexdeeda. Dadkii ayaga ahaa ee beero qodatada ahaa ee beero tabcatada ahaa ayuu arkay oo meel qoraxdii laisugu keenay, geed iyo har iyo waxba aan lahayn, qoraxda la istaajiyey. Walxaal suba la shubay calaa ru'uusi, madaxoodana waxaa lagu daadiyey azaytu, saliid. Saliid baa madaxa looga daadiyey, qoraxna waa la istaajiyey. Maxaa yeele saliid markii adoo qoraxdaaga madaxa jirka lagaaga shubo way ku kargarinay, gaas camal bay kuu gubaysaa oo ayadii baa kusii gubaysa, qoraxdiina way kugu sii dhalaalinaysaa. Intii qoraxda la istaajiyey iyaa madaxa saliid looga wada shubay. Faqaala wuxuu yihi, maaragtay, Hishaam ibnu Xakiim: maa haadaa? Maxay tahay ficilkan iyo arrintana maxay tahay noocan ah? Qiila waxaa layidhi: yucadabuuna, nimanka waa la ciqaabi, waa la cadaabahayaa, fi lkharaaji, kharaaj bay bixin waayeen, canshuurtii ayay bixin waayeen lagula heshiiyey ayay bixin waayeen. Wa fii riwaaya, sida inta canshuurtii lagula heshiiyey bixin waayeen oo maaragtay waa niman gaalo oo canshuurtii ay bixinayeen, wixii lagula heshiiyey sanadkii inay iska bixiyaan la rabay oo canshuurtii ah ayay bixin waayeen, taasaa loo cadaabaya oo loo ciqaabaya. Wa fii riwaayat xubisuu, waa la xabaasay, fi ljizyati, jizyadii koodhigii, canshuurtii ayay maaragtay ayay bixin waayeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi, faqaala Hishaam wuxuu yihi: ashhadu, waxaa markhaati ka ahay, waan qoraya oo aan idiin caddeynhaya oo aan idiin sheegaya, la samictu, inaan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu soone: in Allaha, Ilaahay, yucadibu, uu cadaabaya, aladiina, kuwii Ilaahay uu cadaabi doona, yucadibuuna annaasa, dadka, fi dunya, adduunyada ku cadaabi jira oo ku ciqaabi jiray, aakharo Ilaahay baa cadaabaya. Kuwii dadka adduunyada ku gumaanaya, ku garaacaya, ku xirxiraya, ku jirdilahaya, kuwa ayaga Ilaahay baa aakharo ayagana cadaabahayo oo gubayo oo naarahayo. Fadakhala waa leedahay cala alamiiri, amiirkii uu Hishaam usoo galay meesha haystay. Faxadatahu, arrintiibuu u sheegay, Mucaawiya ahaana waa layidhi. Fa amara bihim, uu amray maaragtay ninkii amiirka, wuxuu niyow, adigaa meesha mas-uulka oo gobernadoorka ah ama maayarka ah ama madax ka ah ama garaadka ah ama guddoomiye ka ahe ama amiirka ahe, ma la socotaa niman masaakiina oo gaalo ah oo muslimiinta kuhoos nool ama mucaahidiin ama dhimmi ah iya ama mustaman ah? Saddexna waa layidhaha. Maxaa yeele qofka muslimkaa iyo qofka mucaahadka oo gaalkoo heshiis lala dhigtay, maaratna oo lala heshiiyo oo heshiis idinka dhexeeya, ama midka maaratne musta'manka ee dhimiga ah oo canshuurta iyo laga qaadanoo kugu hoos nool, mas-uuliyadiisa iyo wixigiisa adaa mas-uul ah, ama maaragtay musta'manka oo maaragtay kuusoo isu dhiibay, intaba waaleed xuquuqday muslimiintu leeyihiin ayay yeelanayaan. Maarata dadka oo la ciqaabaya oo masaakiina ma la socotaabay? Adigaana meesha madaxka oo sidaa loo galihayo. Ninkii madaxda ahaa uu Hishaam u sheegay. Fa amara, uu amray ninkii madaxda ah, bihim, nimankii sidaa loo ciqaabay, qorax intii la joojiyo saliidda madaxa looga shushubayay, inuu amar uu ku bixiyo. Faqulna, wuxuu nimankaa hala fasaxo, faraha laga qaado, halaga dhaafo, hala daayo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim, Imaamu Muslim baa soo saaray. Way ka tageen cadaabkii iyo wixii way ka joojiyeen. Alanmaad waxa weeyaan alfalaaxuuna, kuwa beera qodatada wey oo min alcajam, oo weliba Afrikaan u dhashay oo cajami oo aan Carab ahayn. Hadday rabaan ha cadaadeen, wixii ha madoobaada ha cadaado, wixii aan cadaan, wixii aan Carab ahayn yaa la yidhaha cajami. Hadduu doono ha cadaado, hadduu doono ha madoobaado, hadduuba Carab ahayn cajami. Dadku waa laba uun, waa Carab iyo cajami weeyaan. Maarata Carabna waa gooni, wixii Carab ka soo harayna ama ha casaado ama ha cadaado ama ha madoobaade waxaa la yidhaha cajami baa la yidhaha.
Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ra'aa rasuul, rasuulka Ilaahay baa arkay, sal alay wasalam, rasuulkaa arkay, ximaaran, dameer buu arkay, mawsuuman, mawsuumun oo la suntay, fi lwejhi, mawsuumu lwejhi, dameer oo wejiga sumad dab looga dhejiyo oo wejiga laga suntay ayuu arkay. Fa ankara, nabigu uu inkiray, daalika, arrintaa ayada uu qariibsaday, uu inkiray, uu ka xumaaday, aad uu maaragtay uga dhiidhijiyey oo uga xumaaday oo uga waxeeyey, uga dagaalay. Fa ankara daalik, arrintaa wuu ka dagaalamay, wuu ka xumaaday, aad buu uga carooday. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: wallaahi waan ku dhaartee, laa asimuhu waa leedahay. Wuxuu yihi: wallaahi waan ku dhaartee, laa asimhu, ma suntihaye, ilaa aqsaa shayin, shay meesha ugu dambaysa, ugu fog mooye, min alwajhi, wejiga meesha uga dheer, uga fogaansha badan jirkiisa, qofka neefka jirkiisa meesha maadna wejiga uga fogaansha badan waa xagee? Waxa weeye waa seenta ama dabada dambe weeyaan. Wejiga iyo maadne dabada isuma dhowo. Meesha jirkiisa ugu fog oo wejiga uga fogaansha badan uun baan ka suntay haddaan suntahayo. Wallahi baan ku laa asimu, ma suntahaye, oo calaamad oo sumada, ilaa qabiil kasta iyo reer kasta xoolaha sumad bay reer baadiyuhu ku dhigtaa, oo markii la arko waxaa leeyahay sumada reer hebel baale, geela reer hebel baale, ama lo'da reer hebel baale, ama iyadoo baadi haddii la arko waa loo sheegayaa oo waxaa leeyahay war geel ama lo baadiya oo sumadaa ku taal baan aragnay, reer hebel baana sumadaa yaa ku dhigta neef, waa lala raadinaya, waa la qabanaya, waa la garanaya cidda iyo qabiilka leh neefkaa, sumadaa lagu aqoonsanay. Ilaa aqsaa shayin, shay meesha ugu fogaansha badan oo min alwajhi, oo dabadii iyo halkaas simaha iyo dabaha agagaarkeeda meelahaasaan ka suntaya. Wa amara, uu amray, biximaarihi, dameerkiisii ayuu amray. Fa kuwiya, waa la gubay, fii jaaciratayhi, labadaas simood maaragtay ayaa laga suntay. Intuu soo qabtay rasuulku ayuu wuxuu yiri maaragtay labada dameerka labadiisa simood maaragtay simaha laga sunto. Wa amara, uu amray, biximaarihi, dameerkiisa, maaragtay fa kuwiya, waa la gubay, fii caajiratayhi, maaragtay dameerka labadiisa simood, sinta meelaha hibsiga la yidhaha, sinta ayaa laga gubay. Fa huwa awalu man kawa, fahuwa nabigu awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye, kawaa gubo oo ka sunto oo ka guba xayawaan caajiratayni, maaragtay labada simood maaragtay ka sunto oo ka gubo, qofkii ugu horreeyuu ahaa oo halkaa wax ka sunto. Oo qoorta iyo madaxa iyo garbaha iyo meelahaas waxaa ka fiican sinta iyo lugaha dambe iyo meelaha in laga sunto. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray oo waa saxiix. Alcaajiratayni waxaa weeyaan naaxiyatayni warikatayni, warikeyni, simaha labadooda dhinac weeyaan, xawla duburi, dabada maarata hareeraheeda, dhinacyaheeda. Warikaa waxaa leeyahay simaha weeyaane, halkaa ayaga oo laga sunto weeyaan. Wacan wale can Cabdullahi bni Cabaas ana nabi sal lay wasalam mara wuxuu soo maray caleyhi dushiisa, mara waxaa soo maray caleyhi cala nabiy, nabiga waxaa soo maray, ximaarun, dameer socda ayaa nabiga soo maray, dameerkaasoo qad suwima, la suntay, fii wejhi, wejiga laga suntay, wejiga dab looga dhejiyey, wejiga bartankiisa dameer wejiga laga suntay ayaa nabiga soo maray. Faqaala nabigu wuxuu lacan Allah, allaha naarta ku fogeeyey, alladii wasamahu ale, ninka dameerka wejiga ka suntay oo dab uga dhejiyey, allaha naarta ku fogeeyo, naxariista Ilaahay iyo ridaha Ilaahay allaha ka qadiyo. Rawaahu Muslim. Allaha naarta ku fogeeyo saas. Wa fii riwaayati limuslim aydan nahaa rasuulka Ilaahay uu nahiyey sal alay wasalam can idarbi, in la tumo oo la garaac, filwejhi waa leeda, wuxuu dad ahaaya, xoolo ahaaya, wejiga in wax looga dhufto amaa dharbaaxo amaa ul wax looga dhufto wejiga, nabiga uu mamnuucay, uu reebay. Nahaa rasuulka Ilaahay uu reebay sal allahu alayh wasalam can idarbi, tumitaan iyo garaacid, filwejhi, wejiga in laga garaaco, iyo wa can ilwasmi waa leedahay sumitaan in la sunto, filwejhi, wejiga in laga sunto oo sumad looga dhigo. Baabu taxriimi tacdiibi binnaar, dab in laysku gubo oo laysku dilo oo laysku cadaabo maad oo nafta laisaga qaado xaaraannimadeeda, dab laysku gubo oo laysku cadaabo, fii kulli xayawaani, xayawaan oo dhan, xataa namlatu, quraanjaba Allah ka yeelee, maaragtay dab laguma ridi karo oo dab laguma dili karo, iyo wanaxwiha, quraaji iyo wixii lamid, quraaji iyo wixii ka weyn, noolo oo dhan, nafley oo dhan, noocuu doona ha ahaadee, in dab lagu cadaabo oo dab lagu dilo xaaraan weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, nabigu wuxuu uhi: bacahanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baana diray sal allahu alayh wasalam, annaga oo asxaaba, fii bacthatin, ciidan buu nala diray, ciidan maaragtay ilaalo u baxaya oo duulaan u baxaya ayuuna diray oo uuna raacsiiyey. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: in wajadtum, haddaad heshaan, Fulaana wa fulaan, hebel iyo hebel, qolada aad ku duulaysaan, hebel iyo hebel haddaad ka dhexeshaan ayaga oo nolol aad aragtaan, lirajuleyni, laba nin uu sheegay oo rasuulku ilaa dadku way isyaqaanaan oo min Quraysh, Quraysh u dhashay. Labadaa nin haddaad aragtaan, samaahumaa, magacoodana uu magacaabay, hebel iyo hebel haddaad aragtaan, fa axriquuhumaa, guba, binaari, dabku guba buu yidhi. Intaad qabataan ha dilina dab intaad shidaan dabkaa ku dhex rida, dabka ha ku dhex dhinteen oo dabkaa ku guba. Ha dab ku dhex rida, dab intaad shidaan oo dabkaa la oogay ha lagu dhex rido, saa ku dila buu yidhi, ku laaya labadaa nin. Xabad iyo seef iyo gamuun iyo waran iyo dhagax iyo ul iyo yaana lagu diline, dab intii la shido, dabka intii la xixiro ha lagu dhex tuuro, halkaa ha ku gubteen oo ku dhinteen. Uma qaala, markay saa usii dhaqaaqaya haddana nabigu wuxuu yihi, uma qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: xiina aradnaa, markaan doonay, alkhuruuja, inaanu ambabaxna, markii hore saasuu nagula dardaarmay, ayuu nabigu wuxuu yihi: ini anigu kuntu waxaan ahaa aamartukum, kii idiin diray oo idin faray oo idinkula taliyey, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaana wa fulaan, hebel iyo hebel, waa aniga idinkula dardaarmay oo haddaad aragtaan guba baan idin iri hadda ka hor, maalin hore oo anigii idin iri mar hore. Wa ina naara, dabka, laa yucadibu, kuma gubo oo kuma cadaaba, bihaa, oo naarta, ila Allaahu, alla mooyaan. Cid dab wax ku dili karta oo ku gubaysa oo aan alle ahayn oo loo ogol maaragtay ma jiro. Waa xaaraan in dab wax lagu dilo. Ee fa in wajadtumuuhumaa, haddii aad heshaan oo aad aragtaan, faqtuluuhuma, caadi u dila mooyaane, dab ha ku dilina oo dab ha ku cadaabina oo dab ha maarata ha ku laanina. Iyadoona markii hore nabigu ogeen oo gadaal markuu masaladan uu fadwooday kabacdi ayaa loo fadwooday oo Ilaahay uu u sheego oo yiri: ka noqo arrintii ayada eedoo asxaabta aad fartay oo aad tiri ee dadka haddaad aragtaan ha la cadaabo oo ha la gubo oo dab ha lagu dila aan tiri, arrintaa ka noqon, lama ogole. Aniga mooye cid kale oo Ilaahay mooye, Jibriil baa u waxyoonaya, Ilaahay mooye qof dab wax ku gubayo oo ku cadaabaya ma jiro oo wax ku naaraya maaragtay sidoodoo kale ha loo laaya mooyaane dab yaa lagu dilin. Markaasuu rasuulku asxaabtii u sheego, wuxuu arrintii hadda kahor aan idiin sheegay oo labadaa nin dab ku dilaan idin iri, ha la joojiya, yaana dab lagu cadaabin oo lagu dilin, sidooda kale ha loo laayo ee dab yaa lagu ridin. وعن ابن مسعود رضي الله عنه qaala wuxuu: kunaa waxaa la maca rasul sal alay wasalam fii safarin, rasuulka Ilaahay baa safar ayaanu wada jiray. Fandalaqa baa leene, nabigu uu baxay, lixaajati, xaajadiisa iyo dantiisa ayuu u baxay. Fa ra'aynaa, waxaanu aragnay, xumratan, qooley ayaan aragnay, shimbir, macaha, maceeda, farkhaani baa leedahay, farkhaani, laba maaragtay shiishiila ah, laba maaragtay cunug oo yaryar ee wadato. Markii ukunta laga bixiyay ilmaha digaaga allaha ka yeelee, jiiqjiiqlaa la yiraa, laba jiiqjiiqlaa la yiraa ee jiiq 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 ee leeyihiin oo hooyadood ee daba socdaan oo ay yaryar yihiin. Markii xoogaha soo kakacaana oo qaalmo ee noqdaan oo soo kukuusnaana, furuuj baa la yiraa, furuuj ayaa la yiraa. Laakiin markay yaryar yihiin jiiqjiiqlaa la yiraa. Farkhaani, laba jiiqjiiqlo maaragtay maaragtay ee shimbirta ee la socdaan xumrada maaragtay. Fa akhadnaa, waanu qabanay, farkhayhaa, labadeedii cunug ayaanu maaragtay ka qabsanay. Labadii cunug oo maarata hooyadood la socday ee shimbirtu ee dhashay ayaanu ka qabsanay. Fa jaaad, way timid hooyadeed, alxumratu, shimbirtii. Fajacalad, waxay bilaabday, tacarishu waa leenay, inay naxareereyso oo hawadanada ee maarata madaxanaga, ila ilmaheedii baa la heystaa oo laga xanuujiyey oo laga heestaay, waa hooyo wax dhashay yaa ee saas ee noogu dul wareegeysanaysaa shimbirtii. Fa jaaad, way timid shimbirtii labadaa ilmood oo dhashay, ama may ayada oo kaligood meel ee iyaa la qabtay, ama ayada oo ee la socda maaragtay ee la socdee macaha baa layidhi ee farqaani ay yihiin, laba jiiqjiiqle ee la socdaan ayaa labadii cunug baan dhabdhab siino, ilamana carari karaan maaragtay ayaanu ka qabsanay. Fa akhadnaa, waan qabsanay, farkhayha, labadeedii cunug ee jiiqjiiqlaha ahaa. Fajaaat, hooyadood way timid, alxumratu, shimbirtii dhashay way timid. Fajacala, waxay bilaabtay, tacarishu, inay nagu dul wareegeysanayso oo maaragtay baalasheedii nagu hareereyso oy saa noogu wareegeysanayso, ilaa ilmaheedii baa laga heystaa. Fa jaaa nabiyu, nabigaa yimid, annaga oo sidii u heysano ee shimbirtiina saa ay noo dul wareegeyso korkanaga. Fajaa nabiyu, nabigaa yimid sal alay faqaala, wuxuu yihi: man fajaca baa leedahay haadihi biwaladihaa, waryaa shimbirtan ilmaheeda darteed qofka u xanuujiyey oo la xawiyey oo walwal iyo xanuun u keenay, yaa xanuujiyey? Waan ogay shimbirtan in la xanuujiye, yaa xanuunka u keenay?
Man fajaca baa yaa xanuuniyey haadihi midan biwalihaa waladkeedii? Xayawaankan caqliga leeyahay, shimbirtii yaa garanaysa ilmaheedii naxariis u haysa oo ooyeysa, tabanay kusoo dhacsatana la ma inay ka kor tagtana ma rab, awood ay kusoo dhacsatana male. Yaa sidaa u naxariisanay? Ilaahay naxariistiisu inay waasac tahay, xataa xayawaankii aan caqliga leeyahay, shimbirihii, baalihii dhulka socdoo dhan iyuu naxariis u geliyay ilmihiisa. Ha dadkii xageebuu joogaa weeyaan. Rudduu celiya waladahaa, waladkeedii ha loo celiyo, ilayhaa, ilmeheedii ha loo celiyo. Meeshaad ka soo qaadeen iyo buulkii iyo meeshay ku xanaanaysanaysay u sii daaya, ha loo sii daaya cunugeeda wela, ilmeheeda ha loo celiyo. Rudduuha, u naqa, u celiya, waladaa, shimbirtan ilmaheedii, ilayha, ayada u celiya. Wara'aa, wuxuu arkay, qaryatan, qaryuu arkay, dharar tuulo ayuu arkay amaa god buu arkay. Qaryata namli, maaragtay quraanjo, maaragtay degmadeeda amaa gurigeeda amaa hoygeeda ayuu arkay, qaryadeeda meeshay deganeed. Wara'aa, wuxuu kaloo arkay nabigu, qaryata namli, dhuudhacso amaa quraanjo hoygeeda iyo gurigeeda iyo deegaankeeduu arkay. Qad xaraqnaahaa, aanu gubnay quraanjadii iyo godkay ku jirta wixii oo dhan ayaa anagu isla gubnay ayuu oo aan dab ku shidnay. Wara'aa, wuxuu kaloo arkay nabigu sal allahu alayh wasalam, qaryatan hoy ayuu, qaryata namli, dhuudhacso quraanjo hoygeedii iyo minankeeda iyo gurigeeduu arkay, makaankii ku hoyanaysa. Qad xaraqnaahaa, aan gubnay, dab aan ku shidnay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man xaraqa haadihi, meesha yaa gubay guryahan quraanjada yaa gubay? Qulnaa, waxaan nihi, naxnu, ilaa ma qarin karaane, annagaa gubnay. Haddii kale waa loo waxyoon oo waa loo sheegay hadday yidhaha, ma garanayna hadday yidhahdaan. Markaas rasuul Allah, annagaa gubnay yidhaahdeen. Qaala nabigu wuxuu yihi: innahu laa yanbaqi, munaasib iyo owla ma aha, yaa xaq ma aha, waa xaq darro weeye, an yucadaba binnaar, dab in lagu cadaabo, maaragtay xayawaan nool in dab lagu cadaabo oo dab lagu laayo oo la guba, xaq ma aha, munaasab ma aha. Ilaa rabunaar, naarta rabbigii abuuray oo alla ah unbaa naar wax ku dilaya oo ku cadaabaya, cid kale looma ogolo inay naar wax ku cadaabaan. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadi saxiix. Qowluhu uu yihi qaryata namli uu yihi, macnaa wuxuu yahay mawdicu namli, maaragtay waa meesha maaragtay maca namli, meesha shimbirtu shinni maxaa quraanjadu ee ku galbato oo ku hoyato, godkeeda wey amaa gurigeeda, kaasaa qarya la yidhaha ayaa laga wadaa. Baabu taxriimi waa lee matlulqani, qofka qanigaa meermeerintiisa, deenta lagu leeyahy, xaqa lagu leeyahay inuu meermeeriyo iska bixin waayo, waa maaragtay xaaraan weeyaan. Ha bixaq maaleeda bixaq inuu meermeeriyo, maanta beri igu soo noqo, wiiga dambe igu soo noqo, wixiina uu hayaa inuu iska bixiyo ma raba. Bixaq talabu saaxibu, saaxiibkiisa uu ka dalbaday oo niyo deen iyo xaqa aan kugu lahaa isii uu yiri, markaasu wuxuu leeyay maya, beri ii imaw, beri dambe ii imaw, beri ii imaw, hadda uu meermeerinhaya. Markuu imaado waxbaas iga kala daasane, maalin kale ii soo laabso, taas waa xaaraam weye, ma banaano. Qaala Allahu tacaala, haddayna daacad ka helo markaa uu heenin, hadduuna heenin waa wax la gardhay ee waan kuu soo raaday wax mahaya dhule, laakiin asagoo hay inuu meermeeriye maya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu le: ina Allaha, ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farihayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaat, wixii idinku ammaanaystay, ammaanadii aad qaadneen inaad iska bixisaan oo aad gudataan ayuu Ilaahay idin farihaya, ilaa ehlihaa, dadkii lahaa inaad u gudataan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu le: fain aamina bacdukum, qaarkiin hadduu aamino, bacdan, qaarka kale, falyu'addi, ha guto, alladii utumina, kii la ammaanay, wax lagu aaminay oo wax loo dhiibtay, amaanatahu, amaanadii uu qaaday ha iska bixiyo oo sidii loogu talagalay iyo sidii loogu dhiibtay ha u guto. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: matlu lqaniy, qofka qaniga ah ee waxhaysta meermeerintiisu, beri iisoo noqo, beri dambe iisoo noqo, wiig dambe iisoo noqo, dulmu, waa xadgudub iyo khayaane weeyaan, iyo xadgudub weeyaan. Wain utbica, haddii la raaciyo, axadukum, midkiin, calaa mal'iyi, mid taajir oo wax haysto haddii la yidhaha aad oo u raadso, falyatabic, ha raaco. Nin baa nin deen ku leh, waxaa la yidhaha muxiil iyo muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu caleyhi iyo muxaalu fiihi iyo siiqo, shantaa weeyaan. Ha muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu caleyhi, muxiil iyo muxtaal iyo muxaalu caleyh weeyaan. Muxiil baa deen lagu leeyahay, markaa nin baa nin deen ku leh, anoo kale qof deen igu leeyahay, muxiil baa leeyahay. Markaasuu maaragtay iyuu iimado, wuxuu niyo deentii aan kugu lahaa isii, waqtigeedii waa la gaaray. Markaasaa waxaa leeya waa runtaa e, anigana deentaad igu leedahay deen lamida yaa hebel ku leeyahay, hebel baan kugu wareejin oo kugu xawilaya, hebel u raadso.
Ninkaana waa nin waxaysta, ninka uu ku wareejinaya intaad igu leedahay inteedii oo kaleeto yaan ku leeyahay ninkaasaan kugu wareejine oo kugu xawilahayaa ninkaa ka qaado, ma diidi kara. Marka ninka hadduu waxaysto, waxay yidhaha muxiil iyo muxtaal hadday heshiiyaan, muxaalu calayhi meel bel. Muxaalu calayhi waa qofka maarata dhexda ku jiro oo maarata lisu dhiidhiibayo, lisu wareejinayo. Muxaalu fiihina waa xoolaha weeyaan iyo siiqadii lagu wada hadlahayay. Dulmu dulmi wey. Waidaa utbica, markii la dabageliyo oo la daba dhigo oo la raacsiiyo, axadukum midkiin calaa mal'iyin, nin qani oo waxaysa la yidhaha ninkaa u raadso, ninkaasaa kugu xawileye, falyatabic, ha raaco oo ha u raadsada, yuuna diidi, ma diidi kara. Muttafaqu caleyh. Macnaa utbica baa le ee uxiila, la xawilo oo la wareejiyo. Baabu karaahati baa leedahay, karaahanimadeeda waa leedahay. Baabu karaahati baa leedahay cawdu linsaani, insaanka baa leedahay ku noqoshadiisa, ku laabashadeeda karaahanimadeeda, fii hibati, hiba uu ku laabto, wax uu hadiyad u bixiyo, hiba u bixiyo inuu ku laabto, lam yusallimhaa, oo weli uuna dhiibin, ilaa mawhuubun lahu, qofkii mawhuubun lahuna uuna weli u dhiibin, uuna weli u dhiibin kaa asaga inuu ku laabto karaahanimadeeda. Waxaa la yidhaha waahib iyo mawhuubun lahu iyo mawhuubu bihi iyo siiqadii ayaa la yihaa. Ilaa afartaa weeyaan. Baabu karaahiyati cawd linsaan, insaanka ku laabashadiisa diidma la diiday iyo karaahanimadiisa, fii hibati, hiba uu ku laabto, hibadaasoo hadiyad uu qof siiye, hiba uu qof siiye, lam yusalimahaa, uuna weli uu salimi hibe iyo hadiyad isla meeshii uu weeyaan, lam yusalimahaa, weli uuna gacanta u gelin oo laga qadloonay, ila almawhuubi lahu, kii mawhuubu lahu, waxaasaan ku siiye, waxaasaan ku hayaa weli, laakiin weli kama uuna guddoomin. Iyo wa fii hibati baa leede, hibo baa leede, wahabahaa, uu hibeeyey, liwaladii, cunugiisa, ilmuhu asigu dhalay uu u hibeeyey, inuu ka soo ceshto ma midna lama ogolo. Oo wasallamahaa uu u dhiibay, sallamaha wasallamaha u dhiibayaa wiilkiisii oo guddoonsiiya ilmihiisii, wiil iyo gabar wuxuu doonaba, oo lam yusallimaha, ma sallimina oo uma dhiibina oo ma guddoonsiinin, ma kamuuna aqbalin, kee doonta ahaatna inuu ku laabto ka ceshto maya, waa karaahiyo weyn. Karaahiyada ma xaaraam ma mise waa karaahatu tansiih? Haddee tahay baa laleeyahay ilmihiisa waa karaahatu tansiih, taxriim ma ahay. Haddee qof kale tahay waa xaaraam baa. Wa karaahatu waadne shiraa'ihi, soo iibsashadiisa, soo gadashadiisa, wixii uu qof uu sadaqo waajib ahaadna, zaka ahaadna, hiba caadi ahaadna, sadaqa sunno ahaadna, wixii sadaqadii uu bixiyey inuu soo iibsado soo ceshto diidma la diiday. Shay-an, shay inuu ka soo ceshto, tasadaqa bihi, uu sadaqaystay, min aladii kii inuu ka soo ceshto xaggiisa uu ka soo iibsado, tasadaqa caleyhi, uu ku sadaqaystay, oo ama akhrajahu, shay uu bixiyey inuu soo ceshto, can zakaati, zaka uu ka bixiyey oo qof uu siiyey, inuu yidhaa neefkan aan kugu sakeeyey oo zakada aan kuu siiyey anaa laba waad gadi doontaa, waad iibinaysaa, anaa kaa gadanaya, inuu yidhaa lama ogolo, taasoo kale waa xaaraam ale. Oo amaa kafaaratan, kafaara gud iyo wanaxwaha, wixii lamid uu bixiyey. Walaa ba'sa, baas male, bishiraa'ihi, gadashadiisa, min shaqsin aakhar, qof kale uu kasii iibsado, qad intaqala ilayhi, xaggiisa loo raray. Qofkii uu siiye ma aha e qof kale oo saddexaad oo labaad, ama qofkii asiisay oo zakada siisay ama hibada asiisay ayaa shay i asiisay, qof kale kasii iibiyey, qofkii oo gacan labaad usii wareejiyey, qofkii labaad oo marka sii iibin baad kaa waad ka gadan kartaa, laakiin kii adu asiisay oo ama hibada asiisay ama zakada asiisay kama iibsan kartid, hadduu raba raqiisa ku iibiye, sidii Cumar loogu diiday. Can Ibni Cumar can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uri: alladii ki yacuud, alladii qofka yacuudu ku laabanayo, fii hibati, hibadiisa ku laabanaya, wuxuu la mid yahay oo soo ceshanayo oo iib ha ku soo ceshtee, kalkalbi, ey buu la xugun yahay, la tusaale yahay, yarjicu ku laabanaya, fii qay'ihi, mantagiisa. Ey intuu mantagay mantagiisii dib ugu laabanayo, leefleefayo, cunaya ayuu la xugun yahay. Qofka wixii uu hadiyad u bixiyey maaragtay ama zaka uu u bixiye, sadaqa uu u bixiye, soo ceshanaya lacag iyo lacag la'aan wuxuu ku soo ceshtaba, wuxuu la mid yahay oo la tusaale u yahay oo uu mathalaa oo uu u ekaaday ey intuu mantagay mantagiisii cunay. Dee waa la nacaya, waa laga yaqyaqsanaya, waa laga cararayay wixii adiga calooshaada ku jira, adigu naftaadaa soo mantagahay, saasoo kale la tusaale. Wa fii riwaayati: mathalu ladii kii tilmaamtiisa yarjicu noqonaya fii sadaqati, sadaqadiisa ku laabanaya, ka mathali kalbin, ee maarata ey buu la tusaale yahay yaa Yalqay mantagaya wuu qaacaya, uma yacuudu ku laabanaya fii qay'i mantagiisa oo fa yaakulu cunaya. Markaanu caruurta ahayn baanu dhihi jiray, qof markuu wax ku siiya oo intuu kugu xanaaqana isku xanaaqo iyo waxa ii soo celi wixii aan ku siiyey haddaba. Markaasaa dhihi qof ma waxaad ma mantagaagaad ku noqon, wax loo sheega ma garanaysid. Koloo dadka waaweyn baa ka maqlay oo sheek yaa ka maqlay, taa baa dadka waaweyn baa isu gudbinaya. Waa waxa uu sheegaan oo dadku dhaqan iska wixii ay moodayeen, waaba diinba weeya. Waa xadiis saxiix oo muttafaq caleyh. Wa fii riwaayat alcaa'idu ka noqonaya fii hibati kalcaa'idi mid noqduu la mid yahay fii qay'i mantagiisa ku laabtay. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Cumar ibn Khadaab ee qabsatay arrintan oo laga zajray oo laga canaantay oo laga reebay khaliifka amiiru lmu'miniin. Qaala wuxuu yihi Cumar: xamaltu waan siiyey, calaa farasin faras baan siiyey, yaan ku bixiyay, ama xamaltu waan bixiyey yaa oo waan deeqay oo waan bixiyey, calaa farasin faras ayaa fii sabiilillaahi ku bixiyey oo qof baa siiyey oo ku xambaaray faras. Xamaltu waan xambaaray, calaa farasin baan fii sabiilillaahi ku xambaaray oo yaan ku bixiyey weeyaan. Meesha anagu waan siiyeyna waan xambaaray odhanayaan, ayaan bixinay oo aan ku bixiyey oo siiyo qof aan faras deen iyo faraskan qaado oo ku duul ayaa ina fii sabiilillahi ugu duul. Fa adaacu, ninkii asaga ahay faraska aan siiyey ayaa faraskii ma dhaqaaleynaya, ma xanaaneynaya, ayaa dayacay oo ku ciyaaray. Alladii faraska oo kaana uu ahaa cindahu, alladii faraska oo kaana cindahu agtiisa ahaa, faraskii aan siiyo, aan guddoonsiiyo, aan ku wareejiyey ayuu dayacay oo xaqiisii kama soo bixin. Fa aradtu waxaan doonay an ashtariih inaan ka soo iibsado, inaan lacag intaasi aan ka soo ceshto, aan ka soo iibsado ayaan doonay, saasaan iyaan doonay. Wadanantu waxaanan u maleeyey annahu asagoo sayabiicu haddaa ilaa waan kaa gadaa inuu beecinaya biruqsi rakhiis, maarata lacag yar qaymo jaban inuu ku iibinaya ayaan maarata saas ayaan iyaa istusaaliyey oo iyaan maleeyey. Waxaa ila marka koloo uu dayaco sidan u galay uu gadahayaaye, kasoo iibso oo qof kale oo maarata xaqiisiya waajibkiisa marsiinaya ee maaragtay sii, ama adigoo fii sabiilillah uu isticmaal. Wadanantu waxaanan moodahay annahu sayubiicu inuu beecinayo biruqsi male rakhiis, qaymo oo rakhiis oo jaban. Fas intaana marka ku dhaqaaqan, asxaabtu saasay ahaayeen, inta markay rabaan su-aal ay rabaan intay shay inay sameyn, intay weli sameyn oo wixii ku dhaqaaqan ayay sii weydiinayaan rasuulka ama baanaya ama qofkii gara. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Annaguna markaa wixii aan qasanno oo aan walaaqanno oo aan bartanka aan u galno yaa lehaye qofkii sidaa iyo sidaa sameeyey ama sidaa iyo sidaa ka waran, diin maxay qabta oo reed waaban qasadnay oo wixii waaba labtay oo qasadnay oo xaaraan iyo najaasadii qurunkii meel maaragtay mindi uus ku tagtay yaa soo celin kara? Waa khalad weeyaan. Maaragtay waxa intaanan weli aanan ku dhaqaaqin oo aad sameynin yaa la rabaa inaad iska hubsatid oo iska ogaatid cilmigiisa. Fasa'altu waan su'aalay annabiya, nabigaan su'aalay sal alay wasalam intaanan ku dhaqaaqin, ma waxay diintu ka qabt. Faqaala nabigu wuxuu leey: laa tashtari ha soo iibsani Cumarow, walaa tacud hana ku noqoni oo ha ku laabani fii sadaqatika sadaqadaada soo ceshashadeeda maaragtay ha ku laabani. Wain acdaaka hadduu raba ha kugu siiya bidirhamin hal dirham ha kaaga gada hadduu rabay rakhiisnimo eh ha kugu siiye eh, ha soo ceshani, ha ku laabanin, bilaash iyo lacag midna ha kusoo ceshan. Fa ina alcaa'ida ka ku noqonaya fii sadaqatihi sadaqadiisa midka ku laabanaya wixii uu bixiya soo ceshanaya kalcaa'idi mid mid ku laabtay fii qay'i mantagiisa, intuu mantagay mantagiisa cunahaya dhulka ka urursanaya ayuu la mid yahay. Muttafaqun caleyhi. Wax weeyaan qowlu iyo xamaltu calaa farasi fii sabiilillahi baan ku qaaday uu yiri, fii sabiilillahi baan ku qaaday, macnaha way ay tasadaqtu bihi waan sadaqay calaa bacdi almujaahidiin, nimankii mujaahidiinta qaar ka mida ayaan ku sadaqaystay. Baabu taakiidi taxriimi maali lyatiimi, agoonta maalkeeda in la cuna, xoolaha agoonta ee yatiimta xaaraannimadeeda oo la adkeeyey. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoonta maalkeeda kuwa cunahaya, dulman idibdarri iyo iyo xadgudub iyo ayagoo waxna u qabanaynin waxna u ahayn iyo baahina u geenin, kuwa dulmi ku cunahaya, inamaa ya'kuluuna waxay u cuneen wax kale ma cunin eh keli waxay cuneen fii butuunihim calooshooda muggeedo naaran oo naar waxay cunayaan naar, yani naar bay hadhow ku noqon oo naar bay sabab ugu noqon oo naaray ku galayaan. Wasayaslowna waxayna geli doonaan qiyaamaha saciira, naarta saciiradina oo kuleelka badan oo hurka badan ayay geli doonaan. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu walaa taqrabuu inaad cuntaan iska dhaaf oo faraha la gashaane, ha u dhowaanina maalal yatiimi, agoonta maalkeeda ha u dhowaanina, wixii idin dhoweyn lahaana ka carara.
Ha u dhowaanina ilaa bilati, ilaa bilkhaslati, inaad sidii ugu dhowaadtaa mooye, calaamadii iyo jidkii inaad u martaa mooye, hiya iyaduba axsanu ee wanaag badan, waddo wanaag badan inaad u soo martaan mooyaane ha u dhowaanina. Oo maxay tahay marka? Xoolahan iyo agoon ayadu ma dhaqaaleysan karto, ma xanaaneysan karaan, ma daryeelan karaan, adaa u dhaqaaleenay. Hadda maadaama adigo aad u dhaqaaleenaysid, inaa wixii ujuuradaada xoolo keliya iyo dhaqaalo kaliya, shaqo kalena aad haysanin oo tooda aad ku mashquulsan tahay, inaad ujradaadii ka qaadatid wixii kugu filan way bannaanta markaa. Laakiin haddaad qani tahay oo aad ka maarmi kartid oo adigu xoolo aad haysatid, waa inaad ixsaan ugu shaqaysaa oo wedigooda iyo wixigooda. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalahayaa, canilyataama, agoonta maalkeeda iyo hantideeda ayay Nabi Maxamedow ayay wax kaa weydiinayaan dad. Qul, waxaad tidhaa, islaaxun lahum, ixsaan iyo wanaag iyo samaan in loo sameeyo oo loo samafalo, loo tabaruca, yaa khayrun ka khayr badan inaad maaragtay ujri iyo wixii ka qaadataan bilaash, inaad ku caawisaan oo ugu shaqaysaan oo aad ugu xoolahooda ugu danaysaan oo ugu dhaqaalaysaan, saasuu khayr idinku jiraa. Ujrada aad ka qaadan lahayd ujrada bedelkeeda maanta waxaa idinka khayr badan bilaash inaad ugu shaqaysaan intaad ujro ka qaadan lahayd. Wain tukhaaliduuhum, haddaad ku dartaan oo xoolihiinni iyo xoolahoodii aad isku dartaan, fa ikhwaanukum, walaalihii weeyaan, walaalnimo ugu dhaqaaleeya ixsaan. Wallahu, Ilaahay, yaclamu, uu og yahay, almufsida, ka wax fasahaadinaya, min almuslixi, ka wax wanaajinaya, ka wax fasahaadinaya. Ilaahay waa u jeedaa, waxba kama qarsoona. Ilahay waxba kama qarsoona. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: ijtanibuu, waxaad ka fogaataan oo ka carartaan oo aad ka dheeraataan, asabca mawbiqaat, waxyaalaha toddobada lagu hoogo. Waa toddobada cunadku, toddobada kelima way badan yihiin, toddobada kelima ah ama toddobada hal xadiida lagu sheegay ama waa toddobada ugu waaweyne. Ya ijtanibuu, ka fogaada oo ka carara, asabca mawbiqaati, toddobadii jahanamo loogu hoobanayo oo jahanamo in loogu hoobta sabab kuugu noqonaya ilaa jahanamo naarta aad ku gasho oo ku muteysatid. Muhlikaad, mawbiqaad yani muhlikaad ee lagu halaagsamo oo lagu hoogayo. Qaaluu waxay: yaa rasuul, rasuul Allow, wamaa huna, toddobadaa maxay yihiin lagu hoogayo oo lagu halaagsamo jahanamo lagu mudanayo? Qaala nabigu wuxuu: ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo shirki loo sameeya, jahanamaa lagu galahayaa oo waa lagu hooga, cadaab ayaa lagu galaya oo lagu waarahayo. Wasixru, ka labaadna waa sixirka weeya. Qof bani aadam oo aad sixirtay ya waxay la mid tahay adigoo qof bani aadam xabad ku dhuftay oo dilay. Maarata qofku sidaa ku dhinto, maaragtay, asaga oo maaragtay Ilaahay maaragtay aad uga toobakeen, weliba xaqunaas Ilaahay maaragtay tooba xataa ma galahayo oo maaragtay dambi aad Ilaahay ka gashay ma waa qof dambi aad qof bani aadam ka gashay. Waa inaad qofkii cafis iyo musaamaxaad iyo wixii inaad weydiisad. Hadduu asaga ku cafiyo oo waxaa waxaasaan kugu sameeyey, waxaa waxaasaan sameeyey, ee niyahow iyo cafi, maantaa wada noolahay uu yidha oo uu ku cafiyo, waa badbaaday. Haddii kalena cadaab baad ku aruureysa. Ha sixirka waa sixir, waana gaalnimo weye, waa gaalnimo sixir. Maaragtay qofka sixirka sameynaya, saaxirka, waa gaal weeyaan. Waa sixru, sixirkii weeyaan. Kan kale ee jahanamo lagu hoobanayo ee naarta lagu galayo oo cadaabka lagu waanayo waa qofka dadka sixiraya ama qof sixiro u tagahaya ama wax ii sameene, kaa asaga weeyaan, ama wax sixiraya oo sixirka suubinaya. Kan saddexaad waa qatlu nafsi, oo maarata jahanamo loogu hoobanayo oo loogu waanahaya, waa naf oo la dilay, allatii nafta oo xarama Allahu ilaa bilxaq, naftii dilkeeda Ilaahay uu xaaraantimeeyey oo xaqdarra lagu dilay, taa ayada weeyaan. Waa ta saddexaad, qodobka saddexaad. Ka afraad waxa weye oo asagana jahanamo loogu hoobanaya oo naarta loogu waanahaya qofku intuu adduunya jooga haduu ka tooba keeni, aklu ribaa, ribada oo la cuno weeyaan. Ilaa aklu riba, ninka riba qaataha ee riba bixiyaha ee ribada ku qubaysanaya ee ribada isticmaalaya, asagana waa ahlunaar, jahanabuu ku waarahayaa oo maarata wuu ku waarahayaa, jahanabaa diyaaru ah oo lala sugayaa. Waa qodobkii afraad oo lagu hoogihayo. Kan shanaad waxa weeye waa aklu maali yatiim, waa agoonta maalkeeda oo la cuno oo xaqdarra lagu cuno, ayna jahanabaa loogu waarahayaa. Kan lixaad waxa weeyaan watawallaa, jeesasho weeyaan, maanta carar weeye, yooma zaxfi, maalinta lasu gurguuranayo oo jihaadka lagu jiro oo gaal iyo muslim loo kala baxay oo gaalada laga cararo, eyna maanta cararkaa gaalada aad ka carartay jahanabaa loogu waarahaya. Kan toddobaad u dambeeya waqadfu lmuxsinaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhaha dhoordhoorsoon oo maarata oo cafiifka Maaragtay oo mu'minaadka oo waxaaba ilowsan oo aanan u jeedin, maskaxdoodaba ay ku jirin, oo la yidhaha dhilaa tahay, shaarmuuddaa tahay, wareegtaa tahay, kanaa tahay la yidhaah oo la aflagaadeeyey. Kaas weeye qodobka u dambeeya oo toddobaad oo isagana jahanamo loogu waarahayo, nacuudu billah. Muttafaqu calayhi. Almuubiqaatu almuhlikaat oo lagu halaagsameeyo wey. Baabu taqdiiri taxriimi riba, ribada xaaraannimadeeda oo aada loo adkeeya, xaaraannimadeeda ribada oo ay daruuri iyo cudurdaan iyo reason iyo meel loo mara iyo asbaab kuu baneynaysa ayna jirin, teeda yar iyo teeda weynna isku mid ay isku xugun ee tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: aladiina wixii qashinkii, wasaqdii, qurunkii, wixii dulligii, ya'kuluuna riba, ribada cunahaya oo ribada isticmaalaya, laa yaquumuuna, qubuuraha hadhow qabriga qiyaamaha markii dadkii qubuuraha laga soo saaraya, laa yaquumuuna, kama soo toosayaan, kama soo kacahayaan qabriga, kama soo kacahayaan qubuurahooda, kama soo yaacahayaan. Ha ilaa kamaa yaquumu aladii, sidii kii uu isu taagahaya si lamida mooy uu usoo kaca, yatakhabatahu, uu derderay, uu tumaatiyey, yaa uu derderay oo uu maray, yaa ashaydaanu, shaydaanku uu maray. Qofka uu shaydaanku derderay oo jinku uu ku dhuftay, siduu u dhadhacahayo oo u kukufahaya oo loo qabay u dhadhacay min almasi, taabashadaa iyo muditaanka ya iyo galitaankaa uu galay, uu la kukufayo oo la dhidhicaya, asagoo aad moodaysi inuu shaydaan derderay oo shaydaan maray oo waxba u kala ogeen camal uu qabriga iyo qubuuraha uga soo yaacayaan kuwii ribada cuni jiray oo dhadhacayo inay khamre ka dhergeen aad moodaysa. Daalika maxaa yeelay biannahum, sababtu waxa weeye biannahum ayagu qaaluu, waxay yidhaahdeen, inama albeycu mithlu riba. Maxaa beeca iyo ribadu waa faa'iidaa saaran ee lacagtaa kuu yaryaraanayso ee lacag baa kuu korayso, waad ka faa'iidaysaa intaasoo sane ka bacdi, maxaa ka macno ah? Waa uun beec oo kale. Saasay ku andacoonayeen oo ku doodahayeen. Inama albeecu, beecu, mithlu ribaa, ribaduu la mid yahay. Xaashaa lilah. Ilaahay uu ku inkiro, wuxuu yihi wa axla Allah, uu ku beeniyey. Allah wuxuu yihi wa axla Allaahu albeeca, beeca Ilaahay baa xalaalteeyey. Beec iyo ribo maxaa iska mid, maxaa iska galay? Wa xarama riba, ribadana Ilaahay baa xaaraantimeeyey, beecana Ilaahay baa xalaalteeyey. Ee beec iyo ribo maxaa mideeye oo mid ka dhigay? Mid maa, xaashaa lilah. Faman jaa'ahu, qofku u yimaaday, mawcidatu, wacdi oo looga digo oo loo sheegay xadiid iyo aayad oo layidhi war ribadu waa xaaraan, aayaddanaa ku soo aroor, xadiidkanaa ku soo arooray, ma banaana layidhi oo loo sheegay oo loo digay, min rabbi, rabbigiisa xaggiisa daliil looga keenay oo looga digay, oo fantahaa, ka tooba keenay oo ka laabto oo faraha kala baxa, falahu, wuxuu leeyay, maa salafa, wixii uu horay u cunay oo horay u isticmaalay hadduu ka tooba keeno looma haysto, waa macfi weeyaan wixii ku tagay. Ya haddii markii loo sheegay uu Ilaahay uga tooba keenay wixii uu horey u cunay horey ugu tagay, looma haysto. Wa amruhu, arrintiisuna, ilallahi, mufawadu ila Allah, Ilaahay bay u bandhigan tahay. Hadduu rab uu cadaab, hadduu rab uu iska cafinaya markuu tooba keeni. Waman caada, qofkii markii loo sheegay sii wado oo ku noqdo oo dheg jalaq u sii waayo oo wixii maaragtay ee waxba ka soo qaadi waayo intaad u sheegtay kabacdi, fa ulaa'ika, kuwaasu, asxaabu naar, waa asxaabu naar weeye, naar dadkeedii weeya, asxaabu janno ma aha, waa asxaabu naar. Hum ayagu fiihaa, naarta ayaa khaaliduuna ku waaraya, weligood naartaasay ku jiraya oo ku waaraya. Yamxaqu llaahu riba, Ilaahay ribada barakaduu ka qaadaya oo tirtirhaya, barakaduu ka qaadahaya. Wa yurbi sadaqaat, waxa maaragtay ribadu ee soo gasho oo financial interest siduu soo gasho horey u socon mahay. Hadduu marka hore bul uu yiraa uu boodo kor u dhaca, aakhirka dambe uu damhaya, uu baabi'ahaya. Wa yurbi sadaqaat, waxa sadaqada laga bixiya, xoolaha sadaqada laga bixiyeyna uu tarmahaya, uu kobcahaya, uu badanhaya. Ha sadaqadu xoolaha way badisaa mooyaane ma nusqaamiso oo ma yareys. Imaa ribadu xoolaha way tirtiri oo way baabi'inaysaa oo way dabar goonaysaa mooyaane, qofkii maad adduunya aakharaba maaragtay baraka la-aaw iyo adduunyadiina cudur iyo laba xarig ha isku gunti iyo mashquul ahaaw iyo meel ha aadin iyo xor ha noqonin iyo habeen iyo maalin welwel iyo xisaab iyo biiltiris iyo maaragtay wix unbuu qofku ku jirahaya. Wixii sadaqa laga bixiyeyna uu tarmahaya, uu badanhaya, uu kobcahaya.
Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniintaayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniina. Haddaad iimaan leedihiin oo iimaan aad sheeganaysaan oo Ilaahay iyo rasuulkii qiyaamaha aad rumaysan tihiin oo dhab idinka dhahay, ribada, maa baqiya min ariba, wixii aad horey u cunteen mooyaane, haddii hadhow lagu kala uu yidhi ani bes weeye, wixii waa celiyey, waan ka baxay, waxaagii qaado, Ilaahay baan u toobakeen, wixii maarata aad hore u cuntayna maarata hadaad ka baxdid, Ilaahay wuu kuu cafinaya. Wixii kuu dhimanaa oo aad ku laheed oo aad kula heshiiso oo kuu dhimanaana waa inaad ka tagtaan oo faraha ka qaadnaan. Sidaasaa toobadii qofka looga aqbalaya. Waa inaa ilaa wa ilaa wixii aan ku heshiinay soo dhammaystir, waa inuuna qofka odhan wixii hore uu cunay looma haysta hadduu tooba keena, laakiin wixii u dhimanaa waa inuu faraha ka qaadaa oo uuna maaragtay uuna qofkii weydiin. Waa mal axaadiisu, axaadiisa oo ku soo aroortay ribada iyo baabkan, fa kathiiratu, way badantay, lama soo koobi kara. Fi saxiixi Bukhaariga ku sugan, mashhuuratu, waa caan. Minhaa waxaa ka mid a xadiidu Abu Hureyra asaabiqu ee noo soo hormaray fii baabi qablahu, baabkii baabkan ka horreeyey noogu soo hormaray, oo caddeynaya ribada xaaraannimadeeda. Wacan Ibni Mascuud radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu yihi: lacana rasul, rasuulka Ilaahay baa habaaray oo nacaladay inuu Ilaahay cadaabka ku fogeeyo aakila riba, ninka ribada cunahaya oo ribada qaadanaya, iyo wamuukiluhu, ninka u ogol oo siinhaya oo u yaryareen oo siinaya ribada, iyo kan qaadanaya iyo ka usoo shaqeynaya oo lacagta siinaya, labadoodaba Ilaahay baa rasuulku uu nacaladay. Rasuul wuxuu nacladay, wuxuu Ilaahay uu carabkiisa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu waxaa weeyaane, Ilaahay baa naclad oo naclad ku tuuriira oo habaar inuu Ilaahay cadaabka ku fogay, cadaabkuuna ku waareeya. Kan qorihaya iyo kan markhaatigana labadaana wuu la jiraa. Afartaas ayaa la nacaladay, ribada oogii loo nacaladay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray. Zaada Turmidi, wuxuu ziyaadiyey, waqayru wa shaahideyhi wa kaatibeyhi, iyo labadii, iyo ninkii u kala qoraya oo warqadaha u kala sameynaya, iyo kii karaan, iyo kii markhaatiga ahaa, shaahideyn, labadii qof oo markhaatiga ahaa markii shayga ribawiga la kala gadanaya markhaatiga u ahaa, iyo kii u qoraya warqadaha u kala qoraya, intaba maadnay waa la nacaladay. Baabu taxriimi ru'ya, istutuska iyo ru'yada iyo arkaya ha lagaa sheegay iyo waxa loo sameeye, camalka loo sameeye oo ikhlaas aan ahayn, xaaraannimadiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu lehy: wamaa umiruu, lama farin addoomaha, lama farin, looma dirin, ya sameeya lama oranin, ilaa liyacbudu Allah, looma abuurin, looma khalqin, ya mana la amrin, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan un, adduunye iyo wax kale inay ku mashquulaan looma abuurin, mana la farin. Ha shaqaysta lama orani oo cibaadadii gacan bidixeey oo ka taga. Mukhlisiina ayuu u khaalis yeelaya cibaadada, lahu alle, addiine, diinna u khaalis yeelaya, u saafi yeelahayo, wax kale aan ku laraynin. Xunafaa'a waa leeda, wax alla wixii baatil iyo wixii khalaqa, wixii khalad ah iyo wixii xaaraan ah ka leexanaya oo jidka toosan ku leexanaya, jidka baatilkana ka leexanaya. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu laa tubdiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqadiina ha burinina, ha iska baabi'inina, bilmani, mana sheegasho, iyo waladaa, iyo dhibaataiyo afnagaadhi iyo xadgudub iyo sheegsheeg iyo ha isaga burinina thawaabkeedi. Kaladii, kii oo kale ha lamid noqonani, ya la tusaalaha noqon, yunfiqu, bixinaya, maala xoolihiisa, riyaa annaas, dad iska gelidiisa waa lee, dad istutusidiisa sababteeda ha riya. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yuraa'uuna annaasa, dadkay istutusinayaan, ya walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay ma xuseen, ilaa qaliilan, waxyar mooyaane, Ilaahay xuskiisa lama imaanaya, dadkii iska gadihaya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu lehy: samictu, waan maqlay, rasul sal ly wasalam yaquulu, rasuulka oday baan maqlay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu lehy: ana aqna shurakaa'i, dadka shirkada ee wax isku darsaday, iya anigu waan ka maarmaa, maa cidna waxba lama wadaagahayo, qani baan ka ahay, waan ka maarmaa inaa cid wax la wadaago oo aan wax ku darsado oo aan shirka la noqdo, waan ka kaaftoomaa, qani baan ka ahay, waan ka deeqdoonahay. Ana anigu aqna shurakaa'i, dadka wax isku shurakada ee wax isku dardarsada oo wax wada wadaago oo wax ka dhexeeyaan, anigu qani baan can shirki, ma shirkiga maaragtay shirkada oo maaragtay shirka maaragtay wax liila wadaagay ama wax liila wadaajiye, ilaahnimadayda iyo sifaadkayda iyo asmaadayda anu qani baan ka ahay taa in lagula shirgoobo. Man camila, qofkii camal fala, camalan, camal qofkii la yimaado, ashraka, uu ku shariig yeelayo, fiihi, camalka uu iigu shariig yeelaya, maci, ani macay, hayrii, cid kale uu ila wadaajinayo oo iigu shariig yeelayo, taraktuhu, waanu dhaafaya, hu camalka Iyo washirku waa leedahay asagii iyo maadne wixii uu iigu shariig yeelayay dhexdoodaan uga baxaya, ani shaqa kuma lihi, ayagaan isu dhaafa. Asagii iyo shirkigii uu ani ila wadaajinayay labadoodaan isu dhaafaya oo dhexdooda ka baxaya. Rawaahu Muslim, saxiix weeya. Wacanhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata qaala wuxuu lehy: samictu, waan maqlay, Rasuul Allah sal alay wasalam yaquulu, isaga oo leh: ina awala annaasi, dadka kuugu horeeya, yuqdaa, la xukumayo, maxkamadda lasoo joojinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, caleyhi, dushiisa maxkamadda la keenayo, la xukumayo, rajulu, nin weeyaan, ustushhida, daahirkiisa shahiidnimo ku dhintay, jihaad ku dhintay oo shahiidnimo ku dhintay. Kaasaa iyaa maalnee iyaa la xukumayaa kow marka ugu horeysa qiyaama, dadka ugu horeeya. Fa uutiya bihi, waa la keenahayaa. Fa carafa, waa leenay, Ilaahay uu aqoonsiinaya, uu garansiinaya, uu xasuusinaya nicmatahu, nicmadii iyo abaalkii u galay ayuu xasuusinayaa, oo nicmadaa iyo nicmadaa inaan kuu sameeyey, inaan ku siiyey ma garanaysaa? Hadday cilmi tahay, hadday owlaad tahay, hadday maal tahay, hadday caafimaad tahay, hadday qurux tahay, hadday caqli tahay, waxaa iyo waxaa inaan ku siiyey ma og tahay, nicmadaa aan ku siiyey? Fa carafa, markaasuu qoran oo nacam ha Ilaah waad isiisuu leeyay. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: famaa camilta fiiha? Nicmadii aan ku siiyey iyo abaalkaan kuu galay maxaad ku gudatoo aad ku qabatay? Qaala, wuxuu odhanayaa ninkii: qaataltu, Ilaahu waan dagaalamay, fiika, adi dartaaba iyaa jihaad u galoo u dagaalamay, xataa ustushhid, ilamaa ay shahiidnimo aan ku dhinto. Ee daahirkiisa dhan shahiidnimo ku dhinta, laakiin ikhlaas baana jiray. Xataa ustushhid, ilamaa ay shahiidoobo aan dagaalkii gaalada aan ku dhinto. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, waxba kama jiraan, beenaalaa tahay, kaadib baa tahay, ha beenaalaa tahu ku leeyahay, adiga iima aad shahiidin. Walaakinaka adiga anaa kuu sheegay, walaakinaka adigu qaatalta, waxaad u dagaalamaysay, lian yuqaala, in lagu yidhaha, jariirun, waa haliyey, waa geesi, maa ha lagu yiraa. Faqad qiila, waana lagu yiri, hay Alla waa geesi, taallana waa lagu dhisa, buugna waa lagaa qoray, waa geesna waa lagugu sheegay, ani iima aad dagaalamaynin ani dartay. Ha uma umira, waxaa la amrahayaa, bihi, asaga waa leenay, naarta in la geeyo. Fa xusiba, waa la jiidi, calaa wejhi, weji weji baa loo jiidahaya, wejigiisa dhulka iyo beerkaa loogu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilamaa naarta lagu rido. Ka labaad waa rajulu, nin weeye ee asagana ku xigay oo naarta galahaya, tacallama alcilma, cilmiga bartay, diiniga, wa callamahu, dadkana baray, asaguna uu bartay, dadkiina uu sii gudbiyo uu baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aankii uu xifdiyey, qur-aankiina uu bartay, uu xifdiyey, dadkuu baray. Fa uutiya, asagana waa la keenaya, bihi, ninka asaga. Facarafu, Ilaahay uu aqoonsiinaya, yaa uu fahamsiinaya, uu aqoonsiinaya, uu dareensiinaya nicamahu, waa nicmaduu u sameeyey oo cilmiga iyo qur-aanka uu u fududeeyey. Facarafa, asaguna uu qoranaya, qur-aanka ma ku baray, ma kuu fududeeye, heerkaa ma ku gaarsiiya? Nacam uu leeyahay Ilaahayow, haa, waa jirtaa. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanaya: famaa camilta fiiha? Cilmiga iyo qur-aankan ku baray maxaad ku qabatay? Ma xoolaad ku iibsatay? Maha lagaa sheeg sheegay iyo magac iyo wixii? Ma mishaan baad ku qaadanaysay? Ma dadkaad ugu faanaysay? Maxaad ku qabatay cilmigii? Qaala, wuxuu odhanaya: tacalamtu, Ilaahu waan bartay, alcilma, cilmigii baan bartay, wa callamtu, dadkiina waan usii gudbiyo, waan gaarsiiyey oo dadkiina waan baray cilmigii aad bartay. Wa qara'tu, waan akhriyay, fiika, adi darta, alqur'aan, qur-aankiina waan barto, waan xifdiyey. Qaala, Alle wuxuu odhanaya: kadabta, been iyo war baad sheegtay, walaakinaka adigu tacalamta, waad baratay, liyuqaala caalimun, waa caalim, waa mufti ha lagu yiraa ayaa maaragtay iyaad u baratay. Waqad qara'ta alqur'aana, qur-aankana waad akhrisay oo waad xafidtay, liyuqaala, in lagu dhaho oo lagu yiraa oo lagugu yeera, qaari'un, huwa qaari'u, hebel waa qaari, waa xaafid in lagu yiraa. Faqad qiila, waana lagu waa lagu soo yiri, jaaliskaa waa soo qaadatay iyo fursadna. Uma umira bihi, waa la amrahaya ninkii. Fa xusiba, waa leedahay, markaasaa la jiidaya, calaa wejhi, weji weji baa loogu jiidaya, xataa ulqiya, waa le, ilamaa fi naar, naarta lagu rido. Kan kale waxa weeye waa rajulu, nin weeye, wasaca Allahu, Ilaahay uu u waasiciyey ka saddexaad, caleyhi, dushiisa waa le, xoole Ilaahay maal uu siiyey, wa actaahu, uu siiyey, min asnaafi maal, maalka noocyihiisa kala duwan, nool iyo mood, ayu maal, nooc kasta oo maal ah waa la siiyey, waa la milki siiyey. Fa uutiya bihi, waa la keenaya. Facarafu, Ilaahay uu aqoonsinaya, uu xasuusinaya, nicamahu, nicmadii uu sameeyey uu dareensiinaya oo xusuusinaya. Facarafa, markaasuu qorahaya xoolaha iyo maalka intaa dhow, Ilaah waad isiis. Qaala, Alla wuxuu odhanaya: famaa camilta fiiha? Maalkii aan ku siiyey, xoolihii aan ku siiyey, maxaad ku suubisay, maxaad ku qaban? Qaala, wuxuuna: maa taraktu, ma aan dhaafin, min sabiilin, wado wax lagu bixiyo oo xaqa, wax aan dhaafi oo aan cafiye ma jirto. Kulli wax maaratay wax baan ku bixiyey oon ku qabtay.
Hadday ceel tahay, hadday masaajid tahay, hadday madarase ee tahay, hadday xaj ee tahay, hadday cumro ee tahay, hadday qaraabo xariirs ee tahay, maarata kulli waxbaan ka geysta, waan ku bixiya xoolihii aad siisa oo faraha badnaa. Ha tuxibu aad jecesha wadadaasoo tuxibu aad jecesha, Ilaahu, an yunfaqa in lagu bixiyo fiiha wadada ayada maad in lagu bixiyo aad jecle, waan ku bixiyey. Ilaa haddayba jirto anfaqtu waan ku bixiyey fiiha wadada laka, Ilaahu, adi daraadda waan ugu bixiyey, adi darta iyaan ajirkaaga raadsanhaye. Qaala wuxuu yihi Alle, qaala wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu facalta waxaad xoolaha u bixinaysay liyuqaala in lagu yidhaha huwa jawaadun, waa deeqsi badane, waa gacan furane, waa deeqsi weeyaan ha lagu yidhaah. Faqad qiila waa lagu yiri, warkaana waa lagu soo yiri, hebel waa ahlu khayr, waa ahlu daaca, intaasoo masaajid uu dhisay, intaasoo madarasooyin, intaasoo ceelal, intaasoo masaakin uu iu waxsiiyey, intaasoo jeer uu xajiyey ha lagu yidhaah, waana lagu soo yiri. Uma umira waa la amri bihi, faxusiba waa la jiidaya calaa wajhi weji weji ayaa dhulka loogu jiidaya. Uma ulqiya fi nnaar, naarta ayaa lagu reera. Rawaahu Muslim. Nacuudu billahi. Wajariyu waxaa weye jariyu macnaheeda bifatxi ljiimi wa kasri raa'i wa bilmadi la akhri, shujaacun geesi weeyaan ha lagu yihaah, xaadiqun oo khatar ah, geesi oo khatar ah oo halaagaa wey ha lagu yihaah, waana lagu yiri. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana naasan dad qaaluu lahu waxay u yidhahdeen Cabdullaahi bni Cumar: inaa anagu nadkhulu waan galaynaa calaa salaatiinana, madaxdanada iyo boqoradanada iyo imaamyadanada iyo amiiradanada ayaanu xafiisyada iyo guryahooda iyo meeshooda ugu tagnaa, ayaan ugu tagnaa. Fanaquulu lahum waxaan u sheegnaa oo u niraa bikhilaafi maa natakalamu idaa kharajnaa min cindihim. Waxaan ugu sheekeynaa oo aan ka dhaadhicinaa oo aan u dhaarannaa, malfiina waa leeday oo daacad isaga dhignaa. Waxaa markaan banaanka aan ka joogno, intaanaa weli u imaan ama aan ka ag dareero, waxaanu sheegayno oon ku tilmaamayno oo aan ku sifeynayno wax ka duwan ayaan ayagana u sheegnaa. Saasaa dad daacad ama dad madax oo naxariisa oo daacad oo wadani oo kan oo naxariis badan oo dadka isku hayo oo la-aantiin abaar weeye oo idinka oo kale adduunyada ma soo marin oo kanaanina waan ammaanaa dadka madaxda noo ah. Markaan ka dareerana kuwaa Ilaahay balaayaha ku rida, Ilaahay ummadaha ka soo qabna, waa caada qaadayaan Ilaahay naarta waan habaarnaa. Markaan la joognana waan ammaanaa, markaan kasoo yaacno kasoo dareerana maaragtay saasaan maaragtay u dacaayadeyna. Ee ka waran Cabdullahi bni Cumar? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radi Allahu canhuma: kunnaa waxaan ahayn haddaan asxaabtii nabiga an nacudu kuwii ku xisaabo oo ku tiriya haadaa warkan aad sheegaysaan, arrintan oo kale dadka ku dhaqma, nifaaqan gaalnimaan ku tirinayna, munaafiq kufri calooleed. Calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay waqtigiisa, xilligiisii, waqti nololeedkiisii waxaan ku xisaabinaynay warka aad sheegaysaan oo kale dadkii ku dhaqmayay inay munaafiqiin gaale ee kufri calooleed ay yihiin. Wa can Jundub ibni Cabdillaahi, rawaahu Bukhaari baa wariya, xadiidkan saxiix weeya. Cabdullaahi, can Jundub ibni Cabdullaahi ibni Sufyaan radi Allahu canhu qaala wuxuu lehy: qaala nabi sal alay wasalam: man samaca qofkii maqla oo dadka ismaqashiyo halagu maqla, halagu shesheegay, idaacadaha iyo miidiyaha iyo social mediaha lagaa sii daayay, magacaagu ha dheeraad, meel kasta isgeli, ka soo jeeso daraaddeed maaleed ha lagu maqlo, samaca Allahu bihi, Ilaahay baa ceebtiisa iyo fadiixadiisa dadka qiyaamaha maqashiinaya. Waman yuraa'i qofkii istustusiya oo istustusiya ha lagu arki iyo maaragtay wax u sameeye oo wax daaca u sameeye oo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhawaaday, istustus daraaddeed u sameeye ama ismaqashiin, yuraa'i Allaahu bihi, Ilaahay baa maaragtay dadka tusinaya maaragtay ceebtiisa iyo foolxumadiisa iyo cadaabkiisa iyo dullinimadiisa qiyaamaha. Muttafaqu caleyh. Warawaahu Muslim aydan min riwaayati Ibni Cabaas radi Allahu canhuma: samaca ee bitashdiidi miimi, miimka oo la shido, wamacnaahu ay adhara muujisto camalahu camalkiisa linnaasi dadka uu muujiyo riyaaan istustus daraadde. Samaca Allahu Ilaahay baa yaa bihi yaa muujinaya fadiixatu fadiixadiisa iyo ceebtiisa yooma alqiyaama. Wuxuu qabanaya inay maaragtay daacad iyo ikhlaas iyo wax eena ka istustus ee ka ahayd ayuu Ilaahay ummad makhluuqa iyo u muujinayaa oo u kashifaya, daboolka uga qaaday. Wamacnaa mara ninkii istustuso ay man adhara ninkii muujiya linnaas dadkiisu muujiya alcamala saalix, camal wanaagsan ayuu dadka u muujinaya, niyadiisuna waa wax kale, qalbiga wuxuu ku haya. Liyucdama in la weyneeyo mafiina cindahum agtooda waa leedahay, liyucdama in la weyneeyo cindahum agtooda inuu ku weynaado oo magac uu ku yeesho. Raa illaahu bihi, Ilaahay baa muujinaya, ay dahara waa leeyahay sariiratu caqiidadiisa iyo sirtiisa fii ru'uusi innaas dadka hortooda ayuu Ilaahay ku kashifaya oo ku tusaya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul alay wasalam: man Ninkii barta cilman, cilmi barta, oo mimaa cilmigaas oo mimaa kii kamida yubtaqaa lagu raadinayo, lagu baadigoobayo, lagu dalbay bihi cilmiga wajhullahi, wejiga Ilaahay lagu raadinaya, caza wajale, laa yatacalamu xaaluusa u baranayni cilmiga ujeedo kaluna u baranayni ilaa liyusiiba bihi qarlan, inuu maarata ku asiibo mooyaane, maarata dhaqaale iyo wixi inuu ku helo mooyaane, wax kale cilmigaa uma baranay. Ujeedadii cilmigii Ilaahay dartii loo baranayay, xaqa iyo xalaasha in lagu kala saaro, Ilaahay in loogu dhowaado, aakhare in wax looga helo, muxuu u bartay? Amaa qur-aan amaa cilmiga wuxuu u baranayaa yaa ujeedadiisu ay keli waxa weeye inuu maaragtay inuu wax adduunye ah uu ku helo, adduunyada inuu kaga shaqaysto oo uu kaga faa'iido maarata, oo wuxuu biil iyo dhaqaali iyo horumar uu ku samaysto inuu kaga macaasho daraaddeed. Oo cilmigaasoo mimaa kii kamida yubtaqaa lagu dalbahayo oo lagu raadinayo bihi cilmigaa asaga ah, wuxuu ula qastay, yubtaqaa loola qastaye ama lagu dalbahay bihi cilmiga wajhullahi, Ilaahay ridihiisa, wejigiisa in lagula kulmo, caza wajale. Laa yatacalamu, cilmigii noocaasuu bartay noocaa loo baran jiray, laa yatacalamu, laakiin asagu u baran maayo, ujeedadiisa iyo qasadkiisu maaha iyo dalabkiisu ilaa liyusiiba inuu gacanta ku dhigo ku helo bihi cilmiga qarnan, maarata adduunyaya dhaldhalaan iyo xoole inuu ku helo mooye, ujeedo kale ma uu baranayo. Maaragtay mataacu dunyaa inuu ku helo ayuu u baranhaye. Lam yajid, ma helihayo maarata carfa aljannati, jannada udugeeda iyo carafteeda ma heli doono yowma alqiyaama, ay riixa carafteeda iyo udugeeda oo intaasoo 500 oo sano meel loo soconaya laga helayo, xataa inuu gala iska dhaaf, carafteedana lama ursiinhayo. Rawaahu Abu Daawud biisnaadi saxiix, walaxaadiisu fi lbaabi kathiiratu mashhuura. Baabu maa yutawahamu annahu waa lee riyaa, waxaa la tuhma baa leedahay inuu riyo yahay, walaysa biriyaa. Camal waxaa jira qofku uu sameynayo oo loo arkoo loo tuhmayo inay istusus iyo riyo ee ka tahay, aana riyo ahayn, tuhun iyo shaki maaragtay la geliyo daraaddeed loo maleynayo oo loo tuhmo. Qaala wuxuu ri can Abi Darin radi Allahu canhu qaala wuxuu ri qiila waxaa la rasul sal alay slam, rasuulka waxaa loo yiri: ara'ayta, ka waran. Rasuulka waxaa leeyahay waxaad nooga warantaa, ara'ayta, waxaad nooga warantaa, arrajula, nin nooga sheekee, bal nooga faalle, yacmalu camal falaya, alcamala camal suubinaya, camalkaasoo min alkhayri, nin camal khayra sameynaya nooga waran, oo wayaxmuduhu nnaasu calayhi, dadku ay u mahad celinayaan oo ay ku xamdinayaan oo ay ammaanayaan camalkaa khayrka oo uu qabta daraaddeed ay dadku ay ammaanayaan, ka waran rasuul Allow nin noocaas. Qaala nabig wuxuu tilka taas caajilu bushra almu'min, qofka mu'minkaa bishaaradiisu adduunyada loogu soo hormariya weeyaan. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhirati, waa ku Ilaahay uu yiri. Ee maadna waa bishaaradii oo adduunyada Ilaahay aakhare uu heli lahaa oo adduunyada loogu soo hormariy, oo adduunyada loogu soo hormariy markuu nabigu uu leeyahay, yacni aakhare wax u jira malayna way dhici kartaa maye, ee tii aakharada way u dhiman, ta adduunyadana waa loo soo dedejiyey oo labadiiba uu leeyahay, inta waa macquul. Baabu taxriimi nadar, fiirada xaaraannimadeeda iyo eegmada, ila almar'ati, haweeney isha lala raaca waa alajnabi, haweeney ajnabi kaa ah oo nikaaxeeda guurkeedu kuu qabanaya inaad fiirisid oo isha aad la raacdid xaaraannimadeeda, iyo walamradi alxasan, wiilka yar ee maaragtay weli aan qaan gaarin ee quruxda badan ee garka weli aan bixinin, ilaa dad baa ku fidnoobi jiray oo garmaliiska oo aanan weli gar bixinin, kaa asagana waa fiiradiisa oo isha lala raaco yaa xaaraannimadeeda, ligayri xaajati sharciya, haddii markhaati iyo arrin sharci ah oo kugu kalifaysa fiiradooda haddayna jirin in la fiiriya xaaraannimadooda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul waxaa tiraa lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tiraa ee ragga, yaquduu ha laabeen, quluu laaban, yaquduu ha laabeen, min absaarihim, indhahooda ha ka laabeen naagaha ajnabiga. Hal mar hadday isha uga dhacda si khalad, taas looma hayso, waa khalad, laakiin hadday ku sii hayaan ama ay ku celiyaan, taa weeye mid xaaraan oo loo ciqaabahayo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu: ina samca, maqalka dhegaysiga, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, waa wax lagu qabta baale ama lagu fikiro, kullu ulaa'ika, intaasoo dhan, kaana canhu, xaggiisa, mas-uulan, su-aal baa isaga imaanay, su'aalu tawbiiq wa su'aalu lciqaab yaa ka imaanaysa oo ka dhalanaysa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu: yaclamu, Ilaahay uu ogyahay, waa u jeedaa, khaa'inat alacyun, isha teeda khayaanada ah ee tuugta ah.
Ilaahay waa ujeeda. Wamaa kiina waa ujeeda tukfi suduuru, laabuhu ee qarinayaan oo qalbiga ku qarsoon oo qalbiga kasoo guuxaya, kasoo taahaya, Ilaahay waa ujeeda. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, waa kii gabasho iyo dhufeys iyo dhakasho kuugu jira wey. Ilahay wax ka qarsoon mal. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal wasalam qaala, nabigu wuxuu: kutiba, waa la qoray iyo waa la waajibiyey, calaa ibni Aadam, ibnu Aadamka dushiisa, nasiibuhu, nasiibkiisii iyo calafkiisii waa maaratay waa la waajibay, waa la qoray. Min azinaa, qof kasta maadne nasiibka iyo qaybtii calafkuu ku lahaa yaa zinada uu ku lahaa way qoran tahay, waa la waajibiyey. Qof aan zinaysanayni oo bani aadama ma jiro. Mudriku uuna ku dhacaya, uu galahaya daalika zinadaas, shaki la-aan, laa maxaalata, shaki la-aan iyo muram la-aan iyo dood la-aan iyo khilaaf la-aan, zinadaa uu ku dhacaya qof kasta oo bani aadam, sheekh iyo shariif iyo maaragtay oday iyo dhalinyaro, qof kastoo rag iyo dumar, qof aan zinaysanayni male, culmi caamo. Kow, see u zinaysanayaa wey? Alcaynaani, labada indhood ee qofka ku yaal, zinaahumaa, way zinaysanayaan. Zinadooduna annadaru, eegmada weeye iyo fiirada. Haa, meeshii adigu ugu talagalay haddaad fiirisid, maaragtay, waa zinaysatay. Ama naagtu ninka ha fiiriso ama ninku naagta ha fiiriyo, maaragtay, oo aan maxram ahayn, waa zina weeye. Indhaha zinadoodu waa aragtida, fiirada weye, eegmada weeye. Waludunaani, labada dhigoodna, zinaahumaa, zinadooda alistimaacu, dhegeysi weye. Wuxuuna sharcigu ogolee heesi iyo muusiki iyo waxaa la ogolee iyo dad sheekeysanhaye iyo naago sheekeysanaya oo aad dhegeysatay iya taa ayada xaaraan wey. Haddii waxaad ka dhegeysan markaa wax diina oo macruufa oo aad u sheegayso oo xaqa oo aad ka dhegeysanaysa haddeenay ahayn oo macallin iyo aad u ahayn. Wallisaanu, carabkuna, zinaahu, carabkuna, zinaahu, zinadiisu alkalaamu, hadalka weeyaan. Waxyaala la ogoleen oo fuxshi ah inaad ku sheekaysatid oo carabka aad ku sheegtid waa zina. Walyadu, gacantuna, zinaaha, zinadeedu albadshu, qabasho weeye, taabasho iyo qabasho iyo qof ajnabi oo dumara ama naag dumara oo ajnabi nin ajnabi ee taabat ama ninkii naag ajnabi uu qabto oo gacantiisa uu ku taabto, taana waa zina weye. Warajulu, ninku, warijlu, lugta baa lee, rijlu, lugtu, zinaaha, zinadeeda lugtuna alkhutaa, tilaabada iyo socodka weeyaan, waa tilaabada. Waalqalbu, qalbigu waa leedahay, yahwii, uu damcahaya, hunguri baa ka galaya, wayatamanaa, uu jeclaysanaya, wuu u hanqaltaagmahaya, ha uu jeclaysanaya, uu haweysanaya, uuna u hanqaltaagaya, uu jeclaysanaya. Waalqalbu, qalbigii, yahwi, uu hunguriyeynaya, wayatamanaa, uu u hanqaltaagaya, uu haweysanaya. Ha wayusadiqu, waxaa intaasoo dhan u saxiixaya oo u rumeynaya daalika, waxa aan soo tirinay oo dhan, alfarji waa leedahay, farjiga xubinka taranka ah oo amaa yukadibu, amaa xubinkaa asaga ah ayaa ku beeninaya ama u dhameelayo, asagaa nacab odhanhayo oo ku dhaqaaqay, markaasuu zinadii weyneyd wuu ku dhacayaa oo u dhameelaya, u sugaya, ama asagaa ku diidahayo oo diida oo uga baxayo. Waxa saxiixa oo xaqiijinayo oo dhabeenayo maad oo kala saarahayo waa farjiga weeyaan. Muttafaqu caleyh. Wahada lafdu Muslim wa riwaayat Lbukhaari mukhtasarat weeyaan, inta way ka gaaban. Wacan Saciid waxaa laga wacan Abi Saciid waxaa laga Abi Saciid radi Allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri, can Nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: iyaakum, waxaan idinka digahayaa, iyaakum, waxaan idinka digahayaa, warhoy, iyaakum, idinka iyo waljuluusa waa lee fadhiisasho ayaa maaragtay dignin ayaan dhexdiina dhigaya oo idinkala digahaya, fi turuqaati, wadooyinka iyo guryaha hortooda, balbalada iyo meelaha guryaha hortooda, gabaasyada hortooda, daasaska hortooda lagu dhisay guryaha ee ku soo jeeda jidadka dadku marihayaa, dadweynuhu marihayaa, inaad farfariisataan oo ku sheekaysataan ama aad wax ku iibsataan ama aad fadhiisataan ayaan idinka digaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabta: yaa rasuul Allah, maa lanaa, manaalihi, nooma sugnaanin, min majaalisinaa budun, meelaha ha fadhiisanaa la leenahay oo jidadka maaragtay kasoo horjeedkooda, jidadka agagaarkooda, hareerahooda ma ka maarmi karo, dantaan naga maarmi siinaynin, waanaan uga maarmaynin, wax baan ku qabsanaa, waan isku waraysanaa, wax baan ku iibsanaa, waan isku aragnaa. Nataxadathu fiiha, meesha ayada waan ku sheekaysanaa, anoo diidasi oo ha fadhiisanaa aan leenahay, warkaan ku kala qaadanaa, waan ku kulannaa. Faqaala nabigu wuxuu rasul sal alay wasallam, faqaala rasul wuxuu: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajlisa, inaad fadhiisataan mooyaane, inaad ka kacdaan oo aan maarata anaa imaane haddaad diideen, imaansho iyo fadhi mooyaane, faidaa abaytum, faidaa waqtiga abaytum aad diideen, ila almajlisa, fadhiisi mooyaane, faactuu, haddaba siiya, maarata u ogolaada oo Siiya adariiqa, dhabaha jidka siiya. Xaquu xaq buu idinku yeelanayaa, xaqiisa hala siiyo, mudankiisa hala marsiiyo, xaqiisa hala siiyo. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: wamaa xaqu ariiqa yaa rasuul allow? Jidka xaqiisa muxuu yahay? Xaqa uu nooga baahanya oo nagu waajibay oo aan siinayna maxay tahay oo uu nagu leeyahay jidku? Qaala nabigu wuxuu: qadulbasar, indhaha laaba. Dadka marahaya, islaamaha maraya, haweenka maraya, ila qof kastaa soo mari oo uu u furan yahay, indhaha ka laaba, ha fiirinina, ha eegina, waxa ka sheegina. Wa kafu ladaa, wax abtirin iyo kor iyo hoos ka sheegin iyo sharaxaad ka bixin iyo tan arag iyo see u egta iyo see u socota iyo tan la dhaqaayo iyo faduusha iyo sheekada iyo carabkiina iyo dhibkana ka reeba. Ha waradu salaami, qofkii idin soo mara oo idin salaamana salaamta waa inaad ka qaadaan oo aad u jawaabtaan oo wacalaykum asalaam waraxmatullahi aad tiraahdaan. Waalamru bilmacruufi, macruufka iyo wanaagga inaad dadka fartaan oo dadka u faa'iidaystaan. Wannahyi cani ilmunkar, xumaan iyo munkarkana inaad dadka ka reebtaan ku dadaalay. Intaas weeye xaquu idinku leeyahay iyo in kale oo sii raacsan. Intaasa ugu waaweyn kuwa ayaga haddaad fulinaysaan oo samaynaysaan xaqaasoo idinku leeyahay waad fadhiisan kartaan, haddii kale samay. Wacan Abi Talxata Zayd ibnu Sahli, Abu Talxa Zayd ibnu Sahli radi allahu canhu qaala, wuxuu li: kunnaa waxaanay haddaanu asxaabta nabiga qucuudan kuwii farfadhiisa bilafniyat, meesha balbalada ee gamaaska ee maarata guryaha hortooda lagu dhisay ee maarata ee jidka kusii jeedna ee balbalada ee marxada ama harqoodaarka ama hargalbeedka ama balbalada yar ee gamaaska yar ee daaha yar ee maarata daaska yar ee maarata lagu hor dhisay guryaha hortooda ayaanu farfariisan jiray oo barandada ee jardiinka. Kunaa waxaa qucuudan kuwii farfariisa bilafniyat, meesha jardiinada ee balbalada ee guryaha hortooda ah ayaanu fariisan jiray oo jidka kusii jeed. Nataxadatu fiiha, meeshaasaan ku sheekaysan jiray oo isugu imaan jiray oo ku cawaysami jiray oo ku casariyeysan jiray, halkaasaan fariisan jiray. Fajaa rasuulahi baa noo yimid sal allahu alayhi wasalam, ee rasuulka ilaahay baa noo yimid. Faqaama, uu isdultaagay, calayna, uu maadhe korkanagu istaagay, uuna ka isdultaagay, agtanada korkanaga ayuu istaagay anagoo meesha ku sheekaysanayna. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: maa lakum, war maxaa lahaantiina, maxaa idinku wacan, maxaa leedihin? Iyo walilmajaalisi, idin iyo fariisashadu maxay tahay? Asucudaad, wadooyinka duruqaadka jidadka aad fariisanaysaan maxaa idinka iska kiingalay, maxaa idinka kiis quseeyo oo aad u fariisanaysaa jidadka ayag hareerihiisa? Maxaa dhacay, maxaa leedihin? Ijtanibuu, ka dheeraada, majaalisa sucadaa, jidadka inaad maarata aad fadhiisataan hareerihiina, agagaarkiisa dhinacihiisa inaad fadhiisataan ka fogaada, ka taga. Faqulnaa waxaan ihi: inamaa qacadnaa, waxaan u fadhiisanay, ligayri maa ba'sa, annaga wax shar iyo wax dhibaato ah maarad iyo wax dembi ah meesha kuma samaynayna. Inamaa uuna qacadnaa, waxaanu u fadhiisanay ligayri maa ba'sa, waxay mushkilo iyo dhibaato iyo aan dembi lahayn ayaa meesha ku qabsanaynaa oo aan ku sheegaynaa, wax dembi ah kuma sheegayno. Qacadnaa, waan fadhiisanay, natadaakaru, inaan caadi sheeka iska caadi iska sheekaysan oo aan meesha ku sheekaysan darteed baan u fadhiisanay. Sheeko caadi ah baan meesha iyaan isku dhaafsanayna, ku sheekaysanayna. Wanataxadatu, waan sheekaysanayna. Natadaakaru, waxbaan isweydiinayna, waxbaan isxasuusinayna. Wanataxadatu, waan ku sheekaysanayna, waxna waan isxasuusinayna, taarikh iyo facaal iyo waana sheekaysanayna. Qaala nabigu wuxuu lehy: imaa laa, haddii aad diideen oo aad ka tegi waydeen inaad meesha ka kacdaan, aad diideen jidka hareerihiisa, fa adduu, guta, xaqahaa, jidku xaq buu leeyahay, xaqiisa siiya. Xaqa uu jidku idinku leeyahay waa inaad gudataan oo siisaan. Maxay tahay weye? Qadulbasari, kow, indhaha hoos fiiriye, dadka ha fiirinina, dadka indhaha ha ku taagina, ha ku tuurina. Waraddu salaami, salaantana celiya oo radiya. Wa xusnu lkalaami, hadal wanaagsanna la imaada, ama ku sheekeysta ama dadka kula hadla, ama hadal wanaagsan oo dembi weli ka soo gaarayna ku sheekeysta. Rawaahu Muslim, xadiis saxiix weeya. Asucudaat waxa weye bidami saadi waalcayni, aduruqaat waa wadooyinka jidadka weeyaan. Wacan Jaabir waxaa laga wariy radi allahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey ibnu Cabdillaahi qaala wuxuu lehy: sa'altu rasuulahi baa su'aal sal aleyh wasalam can nadari alfajhat, daymada aragtida iyo fiirada kediska ah oo aanan ku talagelin oo ishu ay maarata iiga dhacday, ma dembi baa iga soo gaaray? Ka waran rasuul allow. Sa'altu, waxaan weydiiyey rasuul sal alih wasalam can nadari alfaj'ati, daymada fiirada oo qasar la-aan ee ujeeda la-aan iiga soo baxday oo aan ku fiiriyo ujeeda la-aan iyo qasar la-aan iyo ka baarandegis la-aan, daymada noocaa ka waran ee kediska? Faqaala nabigu wuxuu: asrif iil basarak, Haddee markaaga dhacda mar labaad ha kusii heenine, ka jeeso oo maadni ka weeci. Wixii ishu ay kaaga dhacday ha kusii adkeysani, ha kusii daahin ee ka jeeso. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Umi Salamata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kuntu waxaan ahaa cinda Rasul sal alih wasalam, nabiga agtiisa ayaan ahaa, wa cinda waxaana la joogtay ya Maymuunatu, xaaskiisii kale ee Maymuuna ayaa la joogtay, binta Xaaris. Fa aqbala, waxaa soo abbaaray Ibnu Umi Maktuum, kii indhoolka Cabdullaahi Ibnu Maktuum ayaa xagga rasuulka usoo kici timay oo soo aaday. Wadaalika xilligaana bacda an umirnaa, markii nala faray kabacdi bay ahayd, bilxijaabi, markii xijaabka nala faray oo maarata xijaabka la soo dejiyey oo maarata xijaabka nala faray inaanu xijaabanno, isdinno ayay bacdigeed bayna ahayd. Marka xijaabka uu soo degay bacdigeed bayna waqtigaas xilligaas. Faqaala nabi wuxuu sal Allahu alayh wasalam: ixtajabaa, ka xijaabta Maymuune iyo Umu Salamo. Maadaniya Maymuuna la fadhina, wuxuu yihi minhu Cabdullaahi ibnu Maktuum, indhoolka soo socda ka xijaabta, xijaab wejiga iyo indhaha ka qarsada ama kasii jeesta. Faqulnaa waxaan yaa rasuul, rasuul Allow, alaysa huwa acma, miyuusa indhool ahayn? Miyuu noo jeedaa? Miyuuna arkayaa? Maba noo jeede, maxaan ka xijaabanaa? Maba na arkaa, dhaxdhaa isqaawine, waaba indhool. Alaysa huwa acmaa, miyuuna indhoole ahayn aan waxba arkin? Laa yubsirunaa, aanan noo jeedo, aanna arkaynin, walaa yacrifunaa, aanana garanaynin, wuxuu naga yaqaana ee jira, aanan noo jeedin oo na arkaynin, waaba arag la-aan, waxba ma u jeedin, maxaanu ka xijaabanaa? Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: afacamowayaani antuma, oo idinkuma indhoolayaal maatiin? Alastumaa tubsiraani, hadduu asagu idin arkaynin, idinkuma indhoolayaal maatiin? Kuwa aan wax arkaynin maatiin oo wax ma aragtaan? Ma inuu asaga keliya uuna idin eegin ba idin qudhigina? Yaa idiin baneeya nimanka inaad eegtaan? Idinku ma arkaysaan? Idinku oo ma arkaysaan oo kuma dambaabaysaan? Indhoolayaal maatiin idinka? Yaa idin baneeya idinkuba haweenku inay ragga fiiriyaan, idinkuba inaad ragga fiirisaan? Ma ragga keliyaa layidha dumarka yeena fiirina? Raggu dumarku haweenka way, dumarku ragga way fiirin karaa yaa yiri? Oo isku mid ma tihiin? Afa camowayaani, miyaan indhoolayaal tihiin? Antumaa idinku labadiina miya indhoolayaal maa tihiin? Adiga Umu Salama indhool maarata, adi iyo Maymuuna ma waxaa tihiin indhoolayaal maa tihiin? Seed u hadlaysaa? Alastumaa miyaanaan ahayn tubsiraani, kuwii wax arkay oo wax u jeeda? Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisu xasanu saxiix. Marka xadiis waa xadiis xasana waa leenahay. Marka xadiidkaasu waxa weeye sanadkiisa shawaahid uu leeyahay, laakiin nin majhuula ayaa jiro, laakiin xadiidku sanad oo xoojinayo, shawaahid oo xoojina ayuu leeyahay, laakiin xadiisku waxa weeye saxiix maaha la leeyahay, laakiin shawaahid uu leeyahay waa jirtaa. Rawaahu Abu Daa oo xoojinaysa macnihiisa kale oo saxiix ka dhigay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisu xasanu saxiix. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: laa yanduru rajulu, ninku yuuna fiirini, ilaa cawrati rajul, ninka kale cawradiisa yuuna fiirin, ninka ragga ah yuuna ninka ragga cawradiisa yuuna fiirini, walalmar'atu, haweeneyduna yeena fiirini, ilaa cawrati almar'ati. Naagtuna naag yeena isu qaawinin oo u dhar dhiganin oo meel ay naag joogto yeena isku qaawinin, oo wuxuu sharcigu cawro u yaqaan yeena maaragtay naagta kale horteeda ama muslimada ama gaal ha ahaatee, maaragtay maxaa ka macnaha naag iyo naag baa isla nahay yeena dhihin oo yeena isqaawinin. Ninkuna yuu nin isu qaawin oo isu dhartirin oo maarata cawradiisa yuuna u baneen. Laa yanduru rajulu, ninku yuuna fiirini, ilaa cawrati rajul, ninka ragga cawradiisa yuu fiirin, oo laba ragga iyo meel yeena isku qaawinin ooy ku qabaysanin oo cawradooda yeena is arkin. Walalmar'atu, haweeneyduna, ilaa cawrati almar'ati, haweeneyda kale cawradeeda yeena arkin, laba haweenana cawradooda yeena is arkin. Walaa yufdii, yuuna gaarin oo la xiriirin, alrajulu ninku ilaa rajuli nin kale fii thawbin waaxid. Walaa yufdi, yuuna la huwanin yaa oo kula dhiga oo maarata yuuna la huwanin oo yuuna la gaarin oona yuun la wadaagin alrajulu ninku ilaa rajul fii thawbin waaxida, hal maro, hal busto ay oo qaaqaawan oo dhar aan qabin, sarwaal iyo macawis iyo waxba go-yaal iyo xirneel oo dhar la-aana, hal busto hoosteeda ama hal go yeena hoosta ka wada gelin oo jirkooda yuuna isgaarin oo istaabani ayaga oo qaaqaawan, laba rag laba dumarana waa lamid. Walaa yufdi, yuuna gaarin, alrajulu ninka ragga waa leen, ilaa rajuli ninka kale waa leen, fii thawbin waaxid, hal mara yuuna la huwanin oo maaragtay.
Yuu kula xariirin oo jirkooda yuuna isgaarin oo yeena maaragtay wada huwanin oo kor iska saarin. Wala tufdi haweeneyduna yeena gaarin oo la huwanin almara, wala tufdi almar'atu haweeneyduna yeena la xariir oo la huwanin yaa ila almar'ati haweeneyda kale fii thawbin waaxid, hal mara maaragtay ay oo dhar kale iyo wax kale amaa u dhexayn amaa dhar kale aan gashaneen ay oo qaaqaawan hal mara yeena hoosta ka wada gelin. Walaa tufdi yeena gaarin almar'atu haweeneyda jirkeeda yeena gaarsiini ila almar'ati haweeneyda kale jirkeeda fii thoobin waaxidin, hal mara keli yeena wada huwanin ay oo dhar kala qabin. Rawaahu Muslim. Sharciga islaamka saasuu wax kastaba uga taxadaraya oo uga feejinaya oo uga hortagaya. Ilahay hanu wafaca, ilahay hana fahamsiiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum.